Meesha la yidhaahdo Soomaaliya waxa weeye dad diinta u nisbo sheeganayo culimo ah baa ka dambeeyey. Caruur yaryaroo dad dhallinyaradii dee waddanka ee xooggii dalkana dee isticmaalaya oo wataa la qarqarxinayo dee wataa la qarxinayo.
War aabiyo soo qabo, h soo qabo, h soo qabo.
Maxaa tihi isugu xaqlow, maxaa tihi calow?
H soo yar qabo, soo yar qabo, h soo yar celi, Axmed weyn u sheegay.
Okay.
Ah.
Qof baan kusoo bedelaya waayo.
Anaa uga degaye, waan dhamaynaya, anaa uga degaye,
Xamari ha
Anigana waa
dhegeysanaya.
dhamayso markaa ha.
shaqaynayaa ee haddaad u baahato waad igu soo bedeli kartaa.
Waa anaa uga degaya, dhegeyso.
Sorry,
Xamari baaba ku
Anaa uga degaya, anaa uga degaya markaan hadalkaa ka baxo oo hoostaan iska dhegeysta anigu oo nin hadal badan ma ihii. Waxaan ugu ka digayaa war waxa Soomaaliyadaa koonfurta ka socda ee loo la taag waayey.
H soo qabso.
Culimmadeedu waxaynu leenahay ha u soo jeedina xagga Somalilaanta, ha dhowto waxba kama waa fidma a kicinaysaan baan leeyahay oo aydaan ha dhowto xal u helayn. Hadhow dhallinyarada marka la kiciyo ee la yidhaahdo diintii baa lagu waxaa la sameeyey ee waxa weeye dhallinyaradaasi Qudus tegi maysee dadkan Somaliland joogun bay laynaysaa. Dabeetana qofba qof buu dhiiggiisa xalaalaysanayaa, kumaan kun baa loo laynayaa. Waa waxaa koonfur ka socdunbaa ka bilaabmaya. Hadal fidmadaana waxaa kalifaya nin wadaada oo la sharaf oo sharaf leh oo aan u fiirsan wuxuu ku hadlayo oo haddii keenayahay iska seeflabooday oo yidhi kaca oo wax diintii baa la
Shaashadda garaaca ilmaan rayaa qolka shaashadda garaaca. Haddeer sawirkii aan meesha soo dhigay baa ayaa wax lagu saaray qolkee qolka shaashadda garaaca riboosna taabta.
ninkaasaa wuxuu u soo jiidayaa. Waa garaaca garaaca. Qof culimada noocaas ee iska aan u fiirsanayn hadalkoodu saameynta uu leeyahay waxay keeni kartaa in dee ay arrinta Soomaaliya ka socoto oo kale ay halkan ka dhacdo oo dadka Soomaalida ah ee reer Somaliland ha dhowto cid ka qabata dhalinyaro kacsan oo wax qarqarxinaysa. Maantana dee waa tan la leeyahay horraantoodii waaba la qabqabtayba.
Ma la qabqabtay baa la yidhi, way soo galeen baa maanta marna lagu yidhi.
Oo
Shan shanta shan baa la qabtay.
shan baa la qabtay, shan baa la qabtay, lixna waa lagu daba jiraa baa layidhi.
Okay, oo taa ma wadankay u dhasheen mise meelo kale ka u dhasheen?
Dee maye, waxay ka yimaadeen meeshii Al-Shabaab joogi jirtay yaa.
Xaggaasaa laga keena.
Waniyow ninkan Master Siciid u qoran yahay Siciid waayo horta qolalkaa huwantan ku arkaa ma innagaa mise waa qof kale? Bal ka hadli.
Waynu weydiinaynaa isagoo dhamaysta xaqle.
Daktar Daktar Siciid.
Waraysan doonaaye waan ka baxayaa maasha Allah. Ujeeddada ugu weyne maanta dadweynaha in laysku wacyigeliyo u baahan waxa weeye war fidmo dhacda oo hadal aan waxba ka jirin laga bilaabo waan hadhowto loo taag heli doonin oo wixii hore ee aynu ka cabanaynay ka daran. Waayo dagaal dhammaadaba maaha dagaalka noocaasi hadduu bilaabmo waa dagaal balaa waa dee qof naftihaliga ah baa dee intuu Hargeysa bartankeeda istaago meelaha mahwiga ah dee 500,000 kun ku dilaya dee. Yaa bal waaye wadaadkan hadlaya isxiijinayaa ma isagaa moosi doona hadhow daadka halkaa ka dhaca iyo dhibaatada halkaa ka dhaca?
Dee Taasuu rabaaba dee.
Ya ma isagaa ma isagaa capacity u leh inuu hadhow eeg dalkan iyo Falastiin iyo sheekadaasi ma tegaysa ee halkan ay ka bilaabmaysaa.
Awood buu leeyahay taasuu rabaa.
Marka waxa weeye warnimayo anigu waxaan iga talaa ah oo aan waala ah waar eleen marka wax dhacaan waxbaa lagu qaataaye waa innagaa aragnay ee tooska u aragna Soomaaliya inay ka socotee taasoo kale ha u soo jeedina nimanka wadaadada ah ee ixtiraam bay naga mudan yihiin.
Okay. Okay, waa mahadsantahay.
Yaanay u soo jeedin waddankeenna in dhibaatadaasoo kale socoto iyagana ha loo tago, ha loo nasteexeeyo, ha la yidhaahdo war dee hadhowto waxba kama qaban karaysaane waxaan haddaad imika iska qaylisaane joojiya.
Haye.
Oo haddii aad wax aragtaan sida diintu farayso waxa weeye inay guddi intay sameyn imaa xataa qofka fidmada waxa kicinaya ninkan aan masaajidka ka dhex qaylinaya. Laakiin sida diintu qabtaa waxa weeye culimmadu inay madaxweynaha u tagaan, inay madaxweynaha u tagaan waxa ay sheeganayaan.
Hj kor gacanta soo taago Cali Global baa ku doonaye.
Culimmadu waa inay madaxweynaha u tagaan oo ay u sheegaan waxay ka cabanayaan, laakiin iyagoo aan guddi diran waxba meel laba laysla soo marin inuu iska soo tooso dabeetana uu yidhaahdo kaca oo halkana dabeeto nimankii oo bahalihiisita lagu qabqabto War dee taasi waa sheeko caddaane, waxaynu ka hadalnay taasaynu de markaa yaa u dul qaadanaya markaa. Yo waa idinka baxayaa ee anigu taas baan idinku soo kordhinaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Caligalobala waa tan soo noqotay.
Cabow Cali Global hadduu soo noqday inaad in raga raalo cabow saddex afar jeer baan isku soo celin. Horta waqti baan kuu qabanayaa ee hadday xukuumaddu soo bedelaysa saddex aayadood oo Qur-aan ku jira ha soo saarto. Sheekii markii ugu dambeysay hadlay ee yidhi Masjid Al Aqsa diin buu noo yahayna waad qabsatay. Dee Suuratul Al Israa bay ku jirtaa aayadeeda koowaadna weeye, min xowlaha baa la sheegaya. Dee masjidka iyo hareerihiisa waa diin. Markaa adaa ku yidhi haddii uu wasiirka diinta iyo awqaaftu xadiisaan kala soo saarayo ama uu leeyahay aayado kale qur-aanka ku jiraa jiro oo leeyahay dee nafihiina ha isu halligina, gacmaha gacantiina ha isku halligina, meesha awood kuma hayne, dee ha hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegaya wadaadada hadlaya aayada cadcad bay haystaan ama ka hadal siin kartaa. Shalayna madaxweynuhu wuu diidanaa taase.
Waayay sugnaad Wadaadka hadlay hortaykaadiyade halkaa dee adiga laftaadu inaad si khaldan hadalka u tidhaahdo maaha, midha hadalkaasi wuu ku dhaafay.
Wareedhe.
Ninka wadaadka hadlay kama hadal masaajidka, kama hadal iyo hareerihiisa. Masaajidkaasina sharciga islaamka iyo dadka islaamka ayba wuxuu u yahay muqadisaadka, waynu wada garanaynaa, qof diidana ma jiro. Laakiin wuxuu nagu yidhi Qudus ayaa diin noo ah. Qudus waa magaalo, maaha masaajidka. Qudusna dowladaha Carabta iyo Israa'iilba waxay isla ogolyihiin oo saxeexeen macal Falastiinta ay sheegaysaan in dowlateenka la dhiso ee Israa'iil iyo Falastiin laga dhex dhisayo, bariga Qudus oo masaajidkaasi ku yaallana uu noqdo caasimadda Falastiin, galbeedka Qudusna iyo Israa'iil qaadato oo leedahay oo Israa'iilay tahay. Marka aniga masaajidka iyo Qudus oo magaalaha way kala laba. Marka hadalkaasi waa in Qudus annaga diin nooma aha, laakiin masaajidka ayaa ku jira muqadisaadka sharcigana lagu tilmaamay.
Aabiyo Xarafka Qudus maanu magacyada Ilaahay ku jirin?
Wareedhe tan yar dhalinyaradii, warba dhalinyaradii qurbaha joogtay baa caynka ah, bal kuwii wadankii joogana see loo isticmaalaya?
No, 99 names of Allah kuma jiro.
Ninkaas
Hajir ma sheegaysa ayaddu, ma sheegaysa masjidka Qudus, ma sheegayso Al-Aqsa bay sheegaysaa, Qudus bay sheegaysaa iyo xawlaha hareeraheeda.
No, My question is 99 names of Ilaahay, magaca Al-Qudus kuma jiro?
Alquduus baa jira.
Al-Qudus, okay.
Ha dhegaysta, laakiin dee nidaam waa in lagu socdaayo, dadka marba qof hadalka la siiya caabiyow inaad
Waaye, isagu waan kasiinaya adigii qaxrijaal waan siinaya calow.
Waayo anigu joogo hoos
Waxaad doonaysaa inaad ma shaqadii iikaadiya? Waaye, aan labadiina adigii h waan idiin imanayaa. Shaqadii baad ku jirtaa, Daahir Faaraxo, kelmadaada tuuro haddaad shaqadii ku jirto.
Bal waaye, raalli ahaada. Horta marka ugu horeysa aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin intiina halkaa ku jirta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu halka kan horta iminka u soo galay oo aan doonaya inaan
Waan ku salaamay oo ila waa Daahir
inaad salaan sharaf le baan ku salaamaya, maasha Allah.
Waan ku salaamay oo hedha waad caddayso, kumaan arkay, ma ku arkaynba, war bal ku soo.
Waxa anigu doonaya in yar ka idhaahdo, waar waxaan maqli jiray baroorta orgiga ka weyn, ma ogtahay? Horta meeshan waxa la isku haya ee wadaadadan ay halkan usoo fadhiisteen ma aha Qudus, ma aha Israa'iil, waxaasoo dhan ma aha. Somaliland aqoonsigeeda iyo inay meel martabay ka soo horjeedaan. Somalilandna ma aaminsana. Simbali waa meelay ku nool yihiin oo ku danaystaan oo ay joogaan. Sidaa awgeed iyagu wax Somaliland la yidhaahdaa ma yaqaanin. Waxa uga dhow ma garanaysaa in dunida islaamka oo kale si ay aaminsan yihiin ay wa noqoto Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Nimankaa ictisaamna Xamar baa laga xukumaa iyo meesha leeda Nairobi. Somaliland baa markaa si toosa looga soo horjeeda. Hadday discussionku ahaan lahaa safaaradda halkaa laga dhigaya iyo maxay noqonaysaa, wuxuun bay noqon lahayd. Laakiin marka horeba ma aaminsan yihiin Somaliland inay la yeelato xidhiidh ama ay ictiraafto Israa'iil? Taa ma ogol yihiin? Intaa marka laga baxo, anigu Masar baan joogi jiro, arday ka ahaa. Masaaridu iyagoo nimanku koofiyadoodii sitabay suuqa marayaan. Adla Samaalig baa safaaradoodu ku taallaa, wax mashkiladii ma jirto. Waa maxay inaga Dubay, Abudabay bay ku taallaa safaaradoodii, Marokay ku taallaa, meel Turkigay ku taallaa, meel walba way ku taallaa. Waa maxay mashkiladan inaga hayna haysataa? Inagu ma diinta islaamkaynu mas-uul ka nahay? Ma Falastiin baynu mas-uul ka nahay? Maxaa inaga khuseeya waxa kan? Dalkeennu waa dal dhibaataysan.
Waa dal la cadaadiyey, waa dal Soomaaliya ay isugu tagtay, waa dal ay Carab oo dhammi ka soo horjeesatay oo ay diideen inaynu dad noqonno. Waa dad markii la xasuuqayay ee sidaa loo eegayay ay Soomaali oo dhan iyo adduunkuba ay daawanayeen. Maanta oo aynu meel gaadhnay oo aynu maxay ahaytoy horuu soconnay, waxa aynu doonaynaa ictiraaf buu ahaa. Inagu dal iyo dowlad maynaan raadinaynin kale, inan layna ictiraafaynu doonaynay. Ciddii ictiraafka inoo bilowday ee ugu horreysay dee waa soo dhawaynaynaa. Taa macnaheedu maaha inaynu diinta ka baxayno, maaha inaynu maxay haytoy dadka ummadda islaamkaa necabnahay, maaha inaynu Falastiin necabnahay. Falastiin qadiyadeedu adduunkay u taallaa. Midna waan sheegayaa, meesha la yidhaahdo Qudus ama Jerusalem waa laba qaybood. Qayb ka mida waxaa loo ictiraafsanyay inay u noqoto ma garanaysayay caasimad Falastiin, qaybta barigu, qaybta galbeedkana Yuhuudda la siiyey. Sidaasaa lagu heshiiyey. Heshiisyadii ay halkan ku dhaleen Oslo, Yaasir Carafaad iyo maxay ahaytay Israa'iilla sidaasay ahaayeen. Safaaraddeennuna waxay ka furantahay qaybta galbeedka. Waxa weeye markaa dalkaana Israa'iil baa dhulkaa xukunta, iyadaa awoodda cidday siinaysa iyo cidday maamulka u dhiibaysa iyo ciddii ay safaarad ka furanaysaba iyadaa leh. Innagu markaa Qudus masaajidkana waxba umaynaan geysan, meel kalena waxba umaynaan geysan. Xidhiidh baynu la samaynay waddankaa. Taa macnaheedu maaha inaynu Falastiin ka soo horjeedno, maaha inaynu maxay ahatay aqoonsiga inaynu Falastiin wuxu geysanayno. Dalkaana Israa'iil baa leedahay, dee Israa'iil baa xukuntaa. Masaaridiiba mar haddaad cilaaqaad la samaysatay Israa'iil, dee Israa'iil dal.
Daahir Faaraxow, su'aal: ma state layaa Israel bay Somaliland miyay aqoonsan tahay state layaa Israel? Maya.
Dee hadda way aqoonsan tahay.
Somaa jawaabta Ma aqoonsana Somaliland.
Dee eeg, safaarad haddaad la samaysatay dowladda Israa'iil bay
Waxaan ka wadaa may state la yidhaahdo, state layaa Falastiin halmaa hadal kuma jiro ayaan ka wadaa.
Maya, ma aqoonsanaa.
Absolutely, ku soco markaa.
Maba garan, maba ma aqoonsana, meelu ka jiraana ma jirta, dee cid aqoonsanina ma jirto. Inagu dowladda Israa'iil baynu xidhiidh samaysanay, dowlad baynu aragnay, inaguna dowlad baynu arkaan, xidhiidh baynu isdhaafsiisanay. Waxa kan boodhka la isugu qarinayaana waxa weeye horumarka Somaliland, inay dal noqoto, inay horu socoto, inay baayac mushtar samaysato, inay dunida la xidhiidhun baa laga soo horjeedaa. Kuwana dhulkii ay ka quraaban jireen uunbaa laga soo xidhay. Waa ictisaam. Ictisaamna malagoodu wuxuu galay dalka kale markuu ictiraaf yeesho ee uu dal noqdo ee uu nidaam yeesho ee la soo xidho malcaamadahooda iyo meelahay ku dhuumanayaan oo dhan. Arrintu waa sidaa. Arrinta kale ee aan ka hadlaya waxa weeye debateka waxa la yidhahdaa waa muhiim. Nimankaasi debate bay xaq u leeyihin, halkaa ha soo fadhiisteen oo waxa ay doonayaan ay ka soo horjeedaan balse wacan haynoo fahansiiyeen. Waxay unan leeyihiin Israa'iil waxaan Qudus baanu ka soo war Qudus, Qudus tan aad ka hadlaysaa waa maxay? War dalka kan miskiinkaa ee iyo dadkan dhibaataysan ee horumarka loo raadinayo ee loo dadaalayo ee la doonayo in meel la gaadhsiiyo, maxaad uga soo horjeedaa? Waxaad uga soo horjeedaa noo sheeg. Maxaad adigu dadka u haysaa? Maxaad keentay? Halkaasunbay gadheer nala soo hor fadhiyaanoo koob shaahana ummadda sii maayaan oo waa wada bakhayl. Xataa haddii qaadhaan la weydiiyo bixi maayaan. Waxaanu leenahay oo aanu war dheer ku sheegaynaa, annagu cidna u hanjabi mayno, cidna xidhxidhi mayno, cidna mashkilad loo geysan maayo. Laakiin qofkii sharciga iyo horumarka Somaliland ka hor yimaada ee diida inay dadku dhaqaaqaan ee isku daya ummadda inuu dalka iyo dadka
Shaashadda hala garaaco, shaashadda.
Inuu dadka kiciyo oo dagaal ka rido dhulka ammaanka oo carruurta iyo dhallinyarada iyo dadka madaxa isu geliyo, gacan biraha lagu qabanaya, waana la xidhaya. Maxaa loo xidhi waaya? Aad baad u salaamanta, waana ka baxay.
Waa mahadsanta. Qacrijaal oo ku darso, dabeetana Ejiya Cali baan isu daynaya. Qacrijaal, Qacrijaal ma joogta? Haa, dabeetana Ejiya waxaan isu daynaya Caliga.
Ha, labada isu deebaayeen. Marka hore sababta ninka inanka inaga horeeyay Daahir Faarax si fiican buu dhigay. Ayadan uu ninkan saaxiibkay Beeldaaji
Waa qoladii dee Asar ka soo baxay weeyaan. Dabeetana isaga waxaa sheekadii Asar baa qaban weyday, waa qolada la diiday iyo imika.
Horta inaad
Somalilander baan
haddaad maqashid culama, yani haddaad caalim maqashid, Soomaalidu ma laha maanta caalim, yani culamaa, nin caalima oo muftiya oo diintu siday tahay xaggan iyo xaggan uga baxay maba laha. Waa nimanka wahaabiyiinta badankooda kusoo barteen Sacuudiga 4ta sannadood ama 3 sannadood joogeen ee markaa alif looga bilaabay. Aayadan ay nagu qabsanay qur'aanka waynu naqaanaa. Eeg horta marka hore yaan layna oranin, adeeg, yaan layna oranin shuyuukhda, culammada, nin walba oo wax bartay waa caalim. Anigu imika qur'aanka saddex sideed jeer baa dhameeyey, minihiisana waa kan oo hor yaalaaba.
Af Soomaali isagoo ku turjuman, isagoo si luqadii mid walba garanaya. Aayaddan inoo akhrinayaa wax wal inooga dhigayaa, ma garanaysaa, doonayaan dadkeena in lagu waxa weeye suuratul Asra weeye. Waa suuratu Asra. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaana alladii asraa bicibaadihi leylan min masjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu caliim. Albaarak waa kelmadda baarak, waanu baarignay weeye. Arkaanka islaamka shantee ah kuma xusna Masjid al-Aqsa, laakiin masjidkan aynu iminka tagno ee Kacbada ku taallo ayaa baa ku xusan. Horta nimayow, marka hore arrinta weynaysaa maaha, yani maaha Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa waa masjid baa Ilaahay dee baarigay oo qof alla qofkii muslimka inuu salaada kusoo tukado uu kusoo cibaadaysto xaq u leeyahay. Reer Somaliland maanta waxay u helayaan nasiib helaya haddii maanta kaa masaajid laga furo inay fiise qaataan, kusoo tukadaan, kusoo soomaan.
Salaadaad ku tukataan, salaadaad ku tukataana 1000 salaadood bay u dhigan tahay, soo ma ahayn?
Ya. Dee baarakna asagoo kan lagu leeyahay baarakna haa xawlahu.
Ha.
Marka waxa weeye fursad inoo soo korodhay, laakiin yaan laga dhigin rukunka islaamka diin aynu jibinay. Rukunka islaamka kuma jirto, laakiin liman istaaca ilayhi sabiila, xajkuna waa kanoo dilinaya haddaad kari kartid. Marka horta halkaas arrintaa markaynu ka nimaadno, ilaa nin walba oo maanta inaga mid qur-aanka u yaqaanaaye, horta nimankan yaanay qumbulad qarxaysa iska keendhegin, qumbulada qarxaya yaanay iska keendhegin. Oo marta intan yaree loo jeedaana midda kale mid baa idiin sheegaya: al-ictisaab bicilmigeeda maxay waxablillaahi halkaas aayaddaas ka soo qaateen, iyana ictisama bixablillahi tacaala halkaas ka soo qaateen. Yacni gebigooduba ma aqbalsana wax la yidhaahdo waxay aqbaleen waxay dowlad weyn oo islaamiya ictiraafsan yihiin iyagu. Somaliland marna ma ictiraafsana, Soomaali weyn bay iyagu ictiraafsan yihiin. Marka hore horta reer Somaliland kelmaddaa waa inaad fahantaan. Xataa waxaan qabaa iminka shiikhan odan garhka cad ee Maraykan laga soo masaafuriyey waa raggii oran jiray SNM waa xaaraan, waanu garanaynaa.
Keligii keligii maaha.
Waa raggii ka daba
Waa saddex baa maalintii dhaweed hadlay, keligii maaha. Mid kalaa yidhi madaxdii hore miyay tegi jireen halkan, way ka qashaafi jireen, Cabdiraxmaan oo dhiiqa dhex fadhiisata. Kan kale case ruuxaaniga ah.
Waa ka beenta sheegayay lahaa, ka beenta sheegay lahaa in cigaha ka waxa kaasi waxa weeye, waa kaasina waa ka ugu xun weeye.
Ee reer Hargeysa.
Kan ka soo hadlayay Boorama waa kii lahaa in Cigaal bal beentuu sheegay day in Cigaal bal la hor keenay, waxa Riyaala la hor keenay, waxa Sinaya la hor keenay, madaxweynahana qaatay. Waa ninka farta iyo intuu saa isku qabtooranaya. Bal ka warrama reer Somaliland oo nisbadii idinka dhimatay yareyd iyo inta yani Falastiin buu u haystaa inay inaga badan yihiin. Ordi annaga ka badan Falastiin, 250, nus milyan baa la waayay dadkaygii oo yaana dilay, waxaana dilay muslimiin baa waliba na dishay, kuwo madmado waanu walaalnahay iyo kuwo carbeed. Toddoba niman dhalinyaraad tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, Ciraaq iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait intuba sidaas hubka u dalandalayeen, hubkii laynagu dilayay waana muslimiinta. 35 sano baynu halkaa taagnayn. Weli miyaad aragteen waxaan lagu leeyahay majlis alislaami imika mu'tamar islaami iyo waxaan oo dalkeena ka hadlaya? Miyaad weli aragteen Jaamacadda Carab? Miyaad aragteen? Dad bay waxaa dowladaha ku shaqaysta, carab baa ku shaqaysta, qof shaqaali ma joogo. Xaquna waxa weye marka dowladda carabeed ay ka mid tahay Jaamacadda Carabta in ay shaqaalaheeda geysato qof Soomaaliya iska daa Somaliland, qof Soomaaliya ma joogo. Weligeedna caynkaasay ahayd. Marka aniga maxaa carabiga gal? Wax allaa waxa iga galan allayna maanta dowladda yar Imaaraadka ee ina garag badatay ayuun baynu walaalnay. Waxaa kale shaqa kuma lihin. War carabiya inagu shaqa iskuma lihin, shaqaba iskuma lihin. Xoolaheena xataa maanta ee waynu ka joojinayna markaynu iminka dowlad ictiraaf aynu si fiican u soconno Sacuudiga. Hadda no waxaanu ognahay maalintii Imaaraadku inuu ku dhawaaqi lahaa ictiraafka Somaliland, laakiin Sacuudiga iyo Masar intay soo wax soo duuduubeen, xarig soo xidhxidheen, ay Imaaraadka arrin yar oo adag ku qabteen oo yidhahdeen haddaad ictiraaf Somaliland xarigaasaanu xidhaynaa. Iminka Imaaraadku xariggii wuu iska furfuray, meel kaluu u wareegay, gebigooda xarigga u gooyay Sacuudiga, ictiraafkina wuu imanaya. Wadhimaya meeshan yaalaad ka gabadha ajna waxaa leeyahay inaad wax gabadha wax baratay baa tahay oo mutacalimada oo aanu jecel lahay oo
H maya, hawl kalay wadaa. H hawl kalay wadaa, anigu waan fahansanay hawsheedii.
Ha, hawshaada ka bax.
Hawl kalay wadaa.
Ka garaac nimankan. Ina Kaarshe waa ninkii oran jiray war aabba iyo hooyada imaba dhalin oo waxay isku qabeenba waxay kaas waanu garanaynaa, raggaasay ahaayeen. Kuwan kale ka daran. Marka anu kuwa annaga aanu isxigno aanu ilmaadi rumaan nahay baa ku jira. Caawa haddii qoorta laga gooyo maa cindana cilaaqa, waxa naga gocoya ma khuseeyo, dalkaygaanu difaacnayna. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waa idigu dheeraaday, waa reer Somalilaanow, waxa dalkiina ka hor imanaya oo reer oo nimanka la yidhahdo Ictisaam iyo al-Ictisaam waayo alwahaabiyiin weeye. Xataa Sacuudigii ay ka soo baxeen ee markii laga soo cararay ayaa maanta laga xaaraantimeeyey oo laga gebigooda laga dhameeyey, qoorta loo dheereeyey.
Waxa weeye waa kasal inagu dhex jira. Waxaasna waxa weeye dowlad la'aantii intii inaynu ictiraafka doonaynay intii bay nagu bateen. Dabeedna way isku keeneen, beed beed bay meesha ku dhaleen. Beeldaajana waxaan leeyahay, Beeldaajow, wallaahi maanta haddii la iskalo inaanay ka noqonayn dalka, hadday ka noqdaan xataa 10% dadka ictiraafka maanta Somaliland doonaya ayaa dul maraya oo baabi'inaya, markaba waa laga qabanaya. Maha iyo ilaa iyo maanta cid u dooda reer ictiraaf baxwa ictisaam qabiil waa arkaysa nin qabiil u doodaya, laakiin ictisaamka dhan baa laga waday. Dadku way kala haysteen, dhaqaalihii bay qabsadeen, ardadii bay qabsadeen, wax walba way qabsadeen. Dadka reer Soomaali qaateen bay nimanka ka yihiin. Hadduu yahay Sheikh Mustafa iyo hadduu yahay ina Kaarshe iyo hadduu yahay mid kale, inagu midna u jooji mayno, waa isu keen mid weeye. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ogahay anigu waxaydaan ogeyn, waa nimankan SNM bay la dagaalami jireen. SNM yaa ururkiina xoreeyey SNM ayay la dagaalami jireen. Kani wuxuu joogi jiray Sacuudiga, mid kalaa joogi jiray Abudabi, labaa joogi jiray, kuwo kale waxay joogi jireen Soomaaliya. Bal ii sheeg nin ictisaama ama nin itixaadiya oo halgankii aynu gallay kasoo qayb galay. Yes, qaadiriyada waa la helayaa, nimankii waxay ahayn qaadiriyadii ahayn nimankii inala dagaal geli jiray, laakiin lama helayo nin reer Soomaaliya, nin ictisaama. Hadalku siduu yahay waa in loo dhigaa, maaha inaynu isku qabsano wadaadada wadaadada.
Waa Mahadsanta.
Waa nin ya
Waa mahadsanta, waa mahadsantahay sheikh, aad baad mahadsantahay. Cali Golobol oo ka soo baxay ejna way joogtaa, maxkamad saar. Cali Golobol ma joogtaa? Ej siyaasiyad bay noqotay maanta, shaambad weyn bay doonaysa dhakada laga saarto. Qaac qaac. Waa Cali Golobol ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Haa.
Waa kuslaamiga caabiya asxaabta, waa fiicantii. Anigo I think inaan waxaan islahaa bal aan ku darsada marayay, laakiin you guys missed the point. Arrin baa jirta laga yaaba in dadka qarsoonta baahan inay la fahansiiyo. HI markaad leedahay dalka waxaa laga dhigayaa secular, Somaliland ma full state bay tahay, Islamic state ba?
Yes, ha, according to the constitution.
Okay, so maxkamadaha oo dhan waxaa lagu qaadaa shaariya Islaam, soo ma?
De ha, according to maxay haytay markaynu u eegno sharciga Somaliland de.
De gartay, waxaa ka wadaa marka maxkamadiina waxaa ku shaqeeya shaariya ku qodma diintana yala qofka tuugaa maqamaha laga jaraa oo shaariya loo lagu qaadaa, mise waxaa jira sharci kaanu haysanahay oo kii dee madaniga ah baa jira?
Marka si loo eego, Cali, I believe inay labadaba jirto, sababtoo ah kasoo qaado kale markan qofka la diro dee waa tan sida in a Islamic manner waa tan loo xisaabiye qofka xaqiisi looga qaadayo ee
Okay, laakiin marka ma full state, laakiin inay ahayd state religion tahay Islaamku way noqonaysaa, laakiin lama odhan karo waa full state Islamic state, right? So you agree with me?
Ha, to some aspect, ha.
So expect exactly. So
Ha, halkaa calow aan in yar idinka dhex galo. Anigu waxaan u arkay halkaa aad sheegayso waa runta. Marka dhinac laga eego, waxaa la iswaafajiyey dhaqankii aynu lahayn ee ahaa xeerarka iyo geedadka wixii aynu wax ku kala qaadan jirnay iyo shareecada iyo maadigii waxaan ku yidhi caalamiga ahaa yaa la iswaafajiyey marka.
Exactly. Waxaa jira wadamada full stateka ah islaamigu waa la garanaya ilaa shan qof, shan bay noqonayaan, sanda Mauritania iyo Afghanistan iyo Iran iyo Pakistan waa la garanaya focus waa iyagu taas laakiin in marka la eego state religion has a state, Islamic state, yani Islamic state ma hadda Islamic religion has a state religion marka la leeyahay ha taabad adigu laga yaaba confusion ku noqonaya halka full state magaranaysa. Taas waa mid imika waa soo degtay. Waxaad tiri imika in islaamkii, diinta islaamka iyo timaaliga la barbardhigayo oo lagu wada shaqeeyo. So waan ka soo degnay, ma garata? Marka now halkaa marka adigu aad leedahay
So are you implying marka, because anu markan saa u eego even shuruucdan looga markay law, actual looga noqoto constitutionka, waxaa la moodaa more to Islamically inay wadanka lagu dhaqmo. This is my personal opinion markaan anigu analyze gareeyay dee. Marka that's the reason why I say it's waxa weeye, I would say 99.9% waa Islamic state because of the actual lawga, huh?
No. Yeah, laakiin ma odhan karno full state, lama odhan karayo because normally based on that magacaaga bedeleysaa has a state inaad la baxday Islamic state of Somalia.
Haya calow, waxaa jira shuruuc dhaqanku soo gelayo oo aan ka hor imanayn shareecada islaamka, aan ka hor imanayn oo ay ku dhaqanaa jira.
Wadamada badankoogu ee qaatay Islam as a state religion qaatay ha Way badan yihiin. Sacuudiga ka mid ah, soo Qatar baa ka mid ah, Kuwait joogan, wadamo badan goobada caynkaas weeyaan. Now odayaasha hadlaya ee wadanka iminka hadlaya aad isku haysataan ee aad lahayd maxaa loo haystaa, waxaa jirta si dhalinyarta badankooda dadka waxay hadda goor waxaad moodaa inay raacayaan arrinta dadka difaaca dalka loo arko in dadka dalka ay ku yihiin dhibaato ku yihiin. Laakiin aniga waxaad moodaa aspect kalaa jira oo kale oo odhanaya ee iyagu diidan yihiin, ma rabaan inay nii faahfaahiyaan. Waxa weeye wadanka diimo kale ma la keeni karaa halkaad
Okay, halka calow, halka calow ii joog, halka calow ii joog, halka calow ii joog.
No, lama keeni karo dee dastuurka iska soo hortaagan.
Ha, halka calow ii joog. Dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad baa wuxuu sheegayaa wax kastoo ka hor imanaya shareecada islaamka ama diinta islaamka ka hor imanaya inaan lagu dhaqmi karin. Oo maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaysa inaan kiristiyaanka ama wax kale inaan lagu faafin karin, laga dhex tabliiqayn karin. Marka ma jirto taas.
Maya, No. Hey, listen, iminka waad aragtay Berbera waxaa ka furan, waxaa ka jiri jiray synagogue, waa kan dib limka loo hagaajinayo. Worshipka dadka tagaya waa dad Somaliland ka shaqeeya ama Somaliland degaya. Okay, waxaad oran doontaa ma shaqeynayso, waa baabiinaysaa. Markaa ii sheegeen synagoguegaas taariikhda ah dib loo dhisayo. I think waxaan u malayaa anigu moor waxaad moodaa statekeena dadka ma fahamsana.
Maya, maya, calow, eeg, waa taariikh, waa la dhisayaa, waana taariikh dalku leeyahay, laakiin macnaha fahan halka la isku xadaya waxa weeye ma lagu faafin karaa iminka kiniisad haddii ha kiniisad baa ku taalla Hargeysa, kiniisadda dadka masiixiyiinta ee waddanka imanaya way ku tukan karaan dhexdeeda oo cibaadadooda iyo waxay aaminsan yihiin ku dhex qabsan karaan, laakiin tabliiqiin iyo faafin kuma samayn karaan Somaliland, waana dembi haddii saan ku sameeyo.
No, Iyagu waxay rabaan inay ka dhigtaan faceka ku dagaalamayaan waa arrinta ay leeyihiin diin baa la keenaya lagu faafinaya, waa halka ay soo marayaan ay leeyihiin iyagu inaga dhigaya inaga soo jeedaan Somaliland. Atiga inay fiicnaa wanaagsan. Marka iminka secularkii iyo state buildingkii iyo dalkii iyo state Islamic statekii markaynu fahanno, dadki ma wada fahansana. Waxaan saa u leeyahay waxa kale maaha, back historygeena dalkeena dadkii odayaashii wixii ay nagu sameeyeen ay ku khaldanaayeen 1940gii iyo 1950gii iyo 1800kii, khaladada ay soo sameyn kasoo daruuraanta dadka ay ku kala qaybsan yihiin. We pay the price, Pampa. We pay the price. Waa dhibaato badan ayaa nagala qabsatay marka
Marka, Alio, are you implying Somaliland is a secular state?
Anu kuma oran karayo circus, laakiin waa mixed way, waa hybrid. Waa laba waxa la oran karaya waxa weeye Islam has a state religion, waa some sort of hybrid bay noqonaysaa, not fully, because secularku wuu ka duwan yahay oo secularka de markaan definition qaadano waa very high, there no official. Laakiin u fiirso, in a secular state diinta islaamku way ku dhex noolaan kartaa because religionka waa freedom, but laakiin state religionku ma soo galo maamulka iyo governmentka iyo waxyaalaha iyo maxkamadda, laakiin freedom religionku waa open. So that's waa different version of the markaan la hadlayo secularka equal citizenshipka meesha jira soo galaya, waxyaala badan baa meesha soo galaya.
So are you saying we're partially secular markaas?
No, waa iska some sort of Islamic state buu yahay, laakiin ma ahan fully. Way kala duwan yihiin, fully maaha.
Calow, marka maya,
Calow calow iyada kaa sax suga cabo iyada kaa saxsan.
Maya, sug calow, maya, halkaa
Partially.
Waa naga aamu, naga aamu.
Suga horta niyo
Waa naga aamu aba jooyo.
Waa niyo partially ma dhihin.
Waa naga aamu, haye, naga aamu.
Horta suga horta.
Haye, naga aamu, dhamaysanay.
Islaam Dee bas runtan odhanaya dadku ku lahaaye.
Kama rabnaa xunoo sheegay.
Dee waay ka baxa dabaanu hadalay waaya daba bal ka baxa.
Shut up, naga aamuniyo. Waxaan ku iri HA, sidee odhan karta waa full state of haddaynu nahay maxaa sharad u qaadan weyne? Eeg, full state maaha. We have to agree on that.
Because Alio, the constitution of Somaliland indicates inay tahay a Islamic state, ma garatay, oo lagu dhaqmayo maxay haytay diinta Islaamka.
No. Waxay sheegaysaa
Calow, calow, may sugo, calow, isugu sug. Halkaad u socotaan waan fahansanay. Waxaad inoo sheegtaa maxkamadaheenna, eeg maxkamadaheenna iminka qofka haddii wax dilo dil baa lagu xukumaa. Waxaa la maraa nidaamyadii shuruucda islaamku tilmaantay. Haddii dadkii diyada lahaa cafiyaan oo yidhahdaan ma dilana, mag baanu qaadanaynaa, sidii baa loo daayaa.
Haddii la yidhahdo waa naloo dilayaana, waa loo dilaa iyadoo la marayo shuruucdii Islaamka. Qodobka caynkaasa, ciqaabta caynkaa, dabeetana waxaa la akhriyaa aayaddii Qur-aanka ahayd. Ma fahamta, Cali?
Iyo iyo
Marka
iyo iyo kitaabkan lagu dhaaranayo dee maxaa?
marka Cali
Wareede, bal ka baxo, bal in baa annaguna ka hadlaynaa ka dhibnay, bal ka baxa.
Dee waa yeesugahaaye inaade, waa yeesugnaade.
Dee inaan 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 xaadir maaha shaydaan.
Ninka Caliga shaydaanka iska waa ku caayine, rag waaweyn baa tiine.
Inaan maahe, inaan dadka qaarna waxaa siisaa 1 hour.
Quwata.
Annagana 1 minute lama ogolaanayo. Bal waayo waqti noo qabto, ka baxa.
Qofka nin
Ku siinaya intaad doonaysaan hadlaysaa inaan ila haddeeroo dhow adiga hadlaya asmaa.
Okay, waaye, bal waaye, ha dhamay, ka aamusa, ha dhamayste, waaye, ka aamusa, ha dhamayste.
Ku soco Calow, markaa Calow ku soco.
Ninkan waxbaa dhiman ninkan. Warda cudur baa ku hayay, naga amni baabu
Maya, Cali waa awowgay, ka xishooda, ku soco.
Ka xishood haddaba inaad
Waa iskarana calay, iska daaya, wuxuu doonaa yidhahda, waa saaxiibkay.
Eeg, dhegeyso, HJ, hadday leedahay iminka anugu eeg iminka xeerka iqaabta ee ka timid long time tii Ingiriis iyo Hindi ka timid, weli waa lagu shaqeeya. Lama odhan karayo waddankan waa full state Islamic state. Ta labaad, inay Islaamka tahay religionka waddanka tahay way odhan karnaa, laakiin laguma shaqeynayo full state ma nihin. Waa inaad saas u fahnaa.
Laakiin wuu saxaya, maxaa ku diidaysaan?
Keenaada.
Ee bal suga iyo ka baxa, waa kan xig, annaga nooma ogola su'aal weydiino. Inaa yar suga.
Markuu Cali ka baxo.
Waniyo dadka qaar baa su'aalaha loo ogolay, annaga waa naloo diidaya, waxa fahmi waaye.
Inaadeen horta maxaa dhiikarka waa maxay ku hayaa inaadeen?
Dee dhiikarku waxa weeye anagu eeg, waayo qofku ha hadlo, ha dhamaysto. Ka aamusa.
5 minit baan ku siina, 5 minit baan ku siinaya, bala ka baxa Cali inaadeen. Adiguna shantaada minit qaado, toos u qaado.
Dadka kale waayo ha sugaan, sayda hala sugo.
Way ku sugayaan, cid kaa kaloo qaadanaysaa ma jiro. Ku soo Calow, dhamayso mise waa dhamayso?
Maya, war waa baxaya, ninka daaniyo ninkan anuu naqaana wan waan wey. Wasalaamu calaykum. Kole HJ maalinkan ka sheegsan doona insha Allah inaad tare weel xulafaan baa uma soo nimide, laakiin umaan iman inaan dabo iyo qayl iyo magarasa iyo dhiig soo kiciye. Waan islaamaya caabiyo wala.
Cali, intaana degin, Cali, intaana degin.
There's a confusion, magaranaysa.
One second, sorry. Xeerka waxaa leeyahay dastuurka Somaliland, xeerka shanaad, qodobka labaad, wuxuu leeyahay dastuurka Somaliland waxaa sharciga lagu qaadayaa sharciga Islaamka. Wixii kasoo horjeedana wuu reeban yahay. Isn't that a full indication inuu yahay inaynu nahay the Islamic state oo shariicda, sharia lawga ku dhaqma?
Maya, wata kula yahay iqaabta imka xerka iqaabtu de maaha islaami si lagama soo qaadan, waa kii Ingiriis laga soo qaatay weeyaan.
Dee may waxaa ku qoran
Haya Cali, waa laga soo qaatay. Marka qofka xeerka ciqaabta lagu qaadaya aayaddii Qur-aanka inta la akhriyaa.
Dambe wata kula wixii waa la shaqeynaya de waa labadu way shaqeynayaan.
Cali.
Lama odhan karayo waa full state Islamic state, waa taa fahantaa.
Okay, waaye, bal Cali sugayaa siinaya, waaye.
Full state Islamic state maxaa ku
Okay, bal Cali ha degina, sug please. I have more questions. Adeero ku soco bal, cadow jabiyo.
Dee bal orda iska isku waca haddaad doonaysaan nimayo. Meesha dad badan baa jooga oon ka wada hadlaynaa. Eeg horta nin qofku bini aadmigu waxa habboon wuxuu garay inuu ka doodo. War eeg, inagu waxaynu nahay so as a government we secular. As a nation we Islam nation. Constitution, eeg, dalku markuu Islaam lagu sheegayo constitutionkiisu waa kitaabka iyo shareecada. Haddii wax kale yimaadaan dalkaas waa secular. Constitution baynu leenahay, xeerka ciqaabta Somaliland baynu leenahay. Wixii aynu ka weyno constitutionkeena iyo wixii aynu ka weyno xeerka ciqaabta Somaliland, we have to go back to the sharia law. Laakiin officially eeg, waxayna ummad nation as a Islam, constitutionkeena iyo sharcigeena ku dhaqanaa basically wuxuu ka yimi ummad nation, ummad muslima. Laakiin officially you guys, you have to know one thing: markaad secular isku haysataan iyo Islamic state.
Okay, halkaa markaad marayso, cadow jabiyow, halkaa markaad marayso, haddii sharcigeenna ama dastuurkeena dhigana tilmaamayo wax kasta oo kasoo horjeeda shareecada Islaamka waddanka waa ka mamnuuc, laguma dhaqmi karo. Waxaa lagu dhaqmayaa shareecada Islaamka. Xeerka ciqaabta iyo xeer kasta oo la fulinayana lagu lifaaqayo shareecada Islaamka oo aayaddii la akhriyayo. Halkee wax iska khaldan yihin?
Caabow, inaadeer, haddaynu ummad islaama nahay oo diintu inaga dhab tahay, inaan kitaabka halkaa dhiganaba iyo shareecada, constitution baynaan qorano ma ahayn.
Axaadiisteenna iyo shareecada ayaa inoo noqonay constitution iyo xeerka ciqaabta iyo xeerka wax walba. Maadaama aynu constitution leenahay, xeerka ciqaabta Somaliland uu jiro, Somaliland Penal Code, ordayaga article 452, article 328, inaadan waxaanu nahay secular state, laakiin foundationkeena wuxuu yahay Islamic nation. Diinteenni ka maqanayso, dhaqankeenni iyo diinteenni baa diinta ku salaysanoo xeerarkeenna iyo waxaynu qorannay ayaa diinta ku beesgaraysan. Waxaynu ka weynaynaa islaamkaynu ku noqonaynaa, laakiin officially anigu waxaan qabaynahay secular state.
Okay, waa mahadsantahay halkaa. Okay, halkaa ii joog. Daahir Faaraxow, bal ka soo bax. Asal wixii aad kala tihin bal noo akri.
Waa kaa waad igu wixii baad igu jartay, waa kaa wadboodi. Shantii bilixtaa baan dhamaysan.
Dee dhammayso. Waxaan moodaya qodobkii inaad halkaa dhigtay, inaad boontigii dhammayso, dhammayso. Haddii wax kuu hadhaynaada dhammayso. Dee cadow jabiye inaade haddii wax kuu hadhayn, waxaan moodaya qodobkii inaad halkaa dhigtay.
One minute, one minute, one minute, hal qodob baa igu hadhay. Niyo Dadkeenna 90, dadkeenna 70% dhagahooda waxay u daloodaan hadalka cadowgooda.
Okay, ku soco.
Ee qofku anigu I'm not religious, laakiin aayadda imka uu soo qaatay baalkii waa garanaya. Ilaahay baa yidhi waan barakeynay masaajidka iyo hareerihiisa. Waxaa u leeyahay waajib baa iga saaran qofkii islaam ee muslim ee lagu dhibaateeyo diinta islaamkana waajib baa iga saaran. Laakiin marka muslimku midoobo, eeg, waxaa lagu haddaan waxba niyaddaad ka nac wax marba stage baa lagu soo gaarsiiyey. Okay, dadkeenna waxa u furan cadowgooda ayaa dhegahooda u daloola. Marka dadka waxba lagama dhaadhicin karo, qalbigaa mala ka fadhidaa waxaanad garanaynin. Somalilandan iyo dadkan iyo statekan ay doonayaan waa niyo nimanka wadaadada hadlayaa. Israa'iil boo ka soo noqonaynaa, ordoo dal islaam ay noga soo qaadan ma ogola. Marka dadku waxay ka doodaan iyo ummadduna waxay ka doogtaa qofku wuxuu garanayo. War nimankani official waxay ka soo horjeedeen inay Somaliland dal noqoto. Dadkana waxaad moodaa in dhegahooda u daloolo cadowgeenna. Cadowgeenna ha maqlina waxay yidhaahdaan. Cidina idinkama cilmi badna, idinkama diin badna, kitaabkana waa taqaaniin. Ha dhegaysanina waxay yidhaahdaan. Ku soco. Waa calow dib maxaad la qaylinaysaa adiguna?
Waa mahadsantahay.
Meesha ma lihina dee dadkoo dhan baa uleh inaadeere, dadkoo dhan baa le ka baxa marka baxa.
Halkaa inoo joojinaane hadda cadceeddaa kululaato, samarkii baa la galo, waa neefwas baa la isku noqonaya. Daahir Faaraxo ma joogtaa? Daahir baan u baahanay. Daahir Faarax ma joogtaa? Ka soo bax telefoonka, Daahir Faaraxow. Daahir Faarax, Daahir Faarax baan intuu telefoonka ka soo baxayo. Calow, adigii eja dhammaysta. Markaa markuu soo baxo su-aal baa weydiinaya oo idinka dhex gelaya. Sii dhammaysta intaa.
Maya, anigu waxaan korod garanayaa anu Somaliland maaha security state, maaha fully maaha. Okay, in isfahanaa wanaagsan.
Adigii cadow jabiya hadda imika waa isku dhowdii, waxba aragtida ma dhaxayso.
Maya. Maya. Maya, Soomaaliya waxaan ku yidhi Somaliland maaha secular state maaha. Marka lagu leeyahay secular state waxa weeye there is no religion in the government process kay oo dhan. Marka inay fahanaa wanaagsan kelmadida ku macnayno. Dadkeenu, waddankeenu waa Islamist ha noqoto, islaamku waa as a state religion wey, wax walba way soo galaysaa, waa la isticmaalaya, laakiin maaha full state islami maaha, secularna maaha. Taasoo laakiin fahamka raggana waxay in badan soo akhrinayeen iyo raggan meesha jooga iyo ninka saartay, ninka hadda run ahaantii waa ninkii Maraykanka laga soo horiyey, waraqa baa laga qaaday, wax kaloo lagama qaadin, wuxuu tirinaya unbaa la diidanaa, ma garanaysa? Tiina waa dhibaatay ku tahay Somaliland. Maanta wuxuu soo baxayna dib waxaan maqlayay ninkii baa hadlay, muxuu ahaa, ay sheegeen kii xumaaye ogaadeen baa hadlay oo yidhi inay hadlaan kuwa meesha fadhidii kale shaqooyinkan yaan ka jaraynaa iyo lacagaan ka jaraynaa buu yidhi. Saan maqlayay, ma garat? Marka waa rag dad kale meel u shaqaynaya, laakiin dadkeenu inay ku noqdaan confusion bay noqonaysaa. Marka statekii iyo dalkii iyo aqoonsigan raadinaynay iyo
Marka wadaadadu, eeg, wadaadadu halkay xoqonayaan ama ay doonayaan ee isleeyihiin ka soo gala ee dadka confuse kaga dhiga inay caddeeyaan, soo maaha?
De maya.
Oo dood debate lala galo.
Qasab de maya, waa inakay noo taallaa.
Intay soo fadhiistaan, ha, intay soo fadhiistaan debate diyaar u noqdaan.
De waa inay waanatay iyagu maxay sameeyeen? Majority dadkii ku akhriyeen oo dhan, dhalinyartii ay tababareen oo dhan oo ay badan ayaad moodaa inay
Marka inay masaajidka ka soo dhex hadlaan oo jimcaha eegtaan oo microphone quutayaal noqdaan baa uga fiican inay debate galaan inta halkaas soo fadhiistaan.
Ma imanayaan. De example oo kale Mustafa madiyada la gali kartaa. Mustafa dibed ma ogolaanayo. Mustafa ugu dhow oo magaranaysa dadku aad u ixtiraamaan kula galay maayo, laakiin Soomaaliya wuu kasoo horjeedaa. Taasina Dadka u baahan yihiin reer Somaliland inay dadka wax fahansan ee dalka inay iyaguna maanta hadlaan. Waxaad wadaan imika kale debatekan wadaan waa debate open ugu fiican yahay oo dadka wax loo macneeyo, dadka loo sheego, la kala saaro stateka iyo siyaasadda iyo diinta.
Cali, maanta oo dhan baaba naloogu tirinaya argagixisana lagu sheegaya because we were asking simple questions. Adiguna waxaa
No, what I'm saying is waxa weeye, eg dadkii wax eg waana kala saartid HA statekii dalkii Somaliland system ahaan iyo fikrad ahaan sidaa looga soo horjeedo dariiqad badan bay ayay leedahay. Marka channelkay iyagu samaysteen ay dadkii diyaarsadeen bay rabaan inay ku soo maraan. Ha kala diidan yihiin waa halka.
Haa, saaxiibayaal, calaamadda wadnaha ee mambarka qofkii taaban kara u taabo. Qofkii taaban kara u calaamadda yar ee wadnaha ee mambarka kor u qaad, waxaan ku taabtay madareer ku soco.
Marka Marka iminka soo qaad waxay dadkeena u baahan yihiin waxa weeye, iminka soo qaad wadamadan carabteena tirina oo dhan eenu wada garanayno gebi oo dhan weel yuhuud way la nooshaa, waa part of the stateka iyo kamidiiba ka soo bilaab Morocco ilaa all the way to Qatar iyo meel walba yuhuud way la nool yihiin, wadada degan waa dad ilmaadeera, waa soo wada nool, way wada nool yihiinba. Masar waa aniga macalinka dhigi jiray yuhuudi waa eegad, haddana ninka ugu wanaagsan waa carabta ka ficnaa, waa kuwa islaamka hortaa la fiicante ma garat, laakiin dadkeena ma garanayaan. Waxaa laga saaray baan baa laga saaray, waxaana akhriyayaan maalmood bay ku akhriyaan, dheerta ku akhriyaan baa sheega aad. Weliba haddaad ogaataan inamada yar ee raggan ku akhriyada ogaata, haddaad la sheekaysataan caabiyo, wallaahi oo bilaahi waad yaabaysaan. Dowladda Somaliland, qaranka Somaliland waxay ku yidhaahdaan mar unbay inta islaam dadkan islaamta dadkan aaminsan markay naga dhamaadaan.
Asalaam iyo Dr. Siciido, waa mahadsantiin.
Dadkan islaamta dadkan dhagaha weliba waxay ku yidhahdaan inanka wuxuu ku yidhi magaraysaa dadkan dhagaha go'an iyo lugta go'an iyo egad lagama naxayo ee dhibaataysan ee qabiilada iyo waxaa aaminsan horta baaba'aan baan waddanka dib ugu noqonaynaa Soomaaliya oo waxyaala kaa dhicin dhalinyarta. Marka wax badan baa jira oo dadku in la fahmaa. Inaku halkan ka hadlana waa high level haje secular iyo waxaan ma fahamsan dadkan. Marka inaynu soo noqono.
Maanta oo dhan baa laygu maagaya Cali oo markaan lahaa, "Are you guys secular state mase Islamic state?"
Dee haye waxaad doonaysaan baataajada inaad wareerisaan oo aniga iyo aniga
Laakiin caabi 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 oo kale caabi oo kale bay haystay maanta oo dhan oo dhiig isku kiciyo qaylinayo oo lahaa maxay haytay qarannimadeeda kasoo horjeedaan. Su-aal ba laysma weydiin kara moogtaa.
In adeer ma garanaysa, eeg waa sidaa Cali sheegay, Cali sorry, eeg inaku cilmaaniyad maynu qaadan, ma garanaysa.
Ku soco.
Somaliland basically Islam bay ku dhisan tahay. Mana noqon karno oo
Nuuray waxay doonaysay baataajada inay igu caddayso, shaambad bay maanta dhakada igala dhacaysay maanta oo dhan.
Ha amba eeg cilmaaniyad ma qaadan karno iminka wadamaha jira fara badan oo
Dr. Siciido, Dr. Siciido, soo qabsa bal haddeer inaad hadashaa doonaysay, adiga hoos jooga soo qabsa bal inaade kor kaale.
Eeg okay, cilmaaniyad amba sacred state amba like wax la yidhaaha ma noqon karno. Wadamadii doonay, wadamadii like ta doonay laicitayda doonaya inay noqdaan lahaa wadan like baanu noqonaynaa amba cilmaaniyad, qofka siduu u yaqaan, amba sacred state inaad ka sheekeynaysiin, waxa weeyaan wadamo diintii kala soocay totally iyo maxay ahayday politicalkii kala soocay oo wadaadadiina ku yidhi maxay ahaydeen ku eekaada, odayadii baadariyadiina ku yidhi ku eekaada kiniisadihiina, dadkii muxuu ahaa dowladdii iyo politiciankiina isku daayay. Somaliland inanka dastuurkeena siduu sheegayo soo aragtay jay wuxuu yidhi Somaliland basically waxay ku dhisan tahay diinta islaamka, waxay diinta islaamka kasoo horjeedana dastuurka Somaliland ma baabiinayo. Saddex qodob baa jirta haddaba.
Nuureyn adeero, hadda halkaa imika su-aal kaa weydiiyo bal waa tanu caabis ku haysanee. Markan laleeyahay wadaadadow muxuu haytay siyaasadda faraha kala baxa, are we not advocating for secularism markaas?
Ha eeg wadaadadu siyaasadda anu waa ninkii sheegaynaba berigii hore, ma garanaysaa, xitaa markii lalahaa Ceel Afweyn baa la tegey, wax baa la tegey, waa nankii lahayn aan noqono wadan siyaasadda iyo hala kala saaro, maxay ahayday diinta islaamka hala kala saaro. Muxuu amba Somaliland saddexa soo gasho inay wadan lay ka noqoto, in ay wadan maxay ahayday sandalada noqoto oo sida sandalatul Cumaan amba Brunei oo kale noqoto, salaadiintu inoo shaqeeyaan, amba wadan dimuqraasiya oo dastuurka Somaliland iyo maxay ahayday madaxweynaha. Wacalaykum asalaam ilwaaday la
Wacalaykum asalaam ilwaaday, soo dhawownaa.
Waka constitutionka Somaliland respect gareeyo. Inaku in adeer ma kala garanay, dadkeenu ma kala garan, xitaa politiciankeenu ma kala garan, wadaadadeenu ma kala garan, kulli waan isku wada laaqnay because diinta Islaamka ayaa ku xoog weyn oo wadankeena ku xoog weyn Somaliland, maadaama 99% aan nahay Soomaali, muxuu ahaa, Muslim Sunnido Shaaficiya aan nahay. Haddaba eeg, Somaliland inaku ma noqon karto, ma noqon karno like. Haddaan like nahay, sawaaj madanigeenu ayaa la autorisayn lahaa, amba waxa la yidhaha, maad aragtay, mariage civilko dadka lagu odhanayo iska soo guursada dowladda hoose oo kaloo diin ha ku dhaqmina. Qof dad baa jiri lahaa cilmaaniyiin noqon lahaa, dad baa masiixiyiin noqon lahaa, dad baa muxuu ahaa yahuudiyiin noqon lahaa, dad baa yacni waxa layna siin lahaa liberté uu qof walba diintiisa ku dhaqmayo. Marka ma nihin inaku secret, laakiin in yaroo iskulaaqa way ku jirtaa because dimuqraadiyadan aynu qaadanayo, doorashadan laftarkeedu constitutionkeenu inoo suuro geliyey waxay ka mid tahay maxay haydayeen.
Anigu adaa ku haysta inaad ere nin khabiira oo sharciga Islaamka iyo dee kamaadiga intaba yaqaanaba maalin laga ayaa la weydiinaya. Wuxuu yidhi basical sida aad sheegaysaan Somaliland sharcigeedu wuxuu ku dhisan yahay diinta Islaamka ko.
Absolutely, dastuurku inoo sheegayaba.
laakiin Laakiin dastuurka iyo dimuqraadiyadda waxaa laysu dhexgeliyay buu yidhi dhaqankii aynu lahayna innaga caadiga. Waxa le dhaqankeenna waxaa jira wax xeerar ama aynu leenahay oo dhaqana oo shareecada ka hor imanaya oo ah maslaxad fahma oo ah maslaxad.
Dee Waka eeg, waa sawaaj madanigoo kale, waa run caabi, waa sawaaj madanigoo kale.
laakiin
Iminka inaku haddii aan odhan lahayn like qaadan inaad eero.
Nuuray. Nuuray, Nuuray, halka you guys, one point baan rabaa in nagu daro. Hna noqonaysa answerkeyga. Dadkan religionkan innaka noo jooga ee odayaasheena hadday ku joogsanayaan jurisdictionka Somaliland gudaheega, way waa la fahmi karaa, laakiin markuu ka saaran yahay jurisdictionka Somaliland uu wato arrin ah Islamic State for all everybody, waana se u shaqeeyaan kuwa meesha jooga. Halka laisku haystaa waa halka ee dadku leeyihin Somaliland iyo kasoo horjeedaan. Marka anigu waxu badan tahay Islamic State la raba ay raadinayaan, this is politically ya
Calow wayna debate intay soo fadhiistaan caddeeyaan oo yidhahdaan anagu waxaanu rabnaa waa tan aanu diintana ku dabaqno.
Waana marka
laakiin ha laakiin Somaliland baan ahay, Somaliland baan ku dhex noolahay, Somaliland baan ka dhex shaqeeyaa, muwaadin Somaliland ahay, haddana dalkan ma aaminsani. Dee waxaan isgelay weeye.
De watan le waa watan halkay ka imanaysa isku dhuc waa halkaas shicibka dadka Somaliland wadanka raba iyo kuwana iyagu ma rabaan. Eeg iminka Ha halkaabay baash ku xiran tahay.
Eeg. Aha. Waa run, waa xaggan iska fahmi laanay because qoloba jiha gooniyay u qoloba jiha gooniyayay maxay hayday u jeedaa. Waa run inay
Baliikan bal wax yar suga inaadeer raalliga ahaada. Bal Dr. Siciidow ka soo bax. Ma Somalilander baa tahay, Dr. Siciidow?
Haa, Somaliland baan ahay anigu, nin Somaliland baan ahay.
Wadiyo ha bal ku soco inaade meelaha huwantaan kugu arki jiray, Somalilander ba kumaan moodi jiray. Bal ku soco, maxaad arrinta wax kale?
Waan soo dhameeyay, sug horta laxda.
Huwanta soo dee Somaliland ma degaan.
Waayo Ha dhamaysato Nuureeye, dabeetana aad ku xigaysaa.
Eeg, waa sida cabi. Marka waxaan u baahanahay xiwaar wadaadadan intoo la keeno, waxa ay diidan yihiin ay Somaliland ku diidan yihiin ay inoo sheegaan, because iminka qaar baa jira moodaya ina dadkii desislamisation oo diintii laga saaray. Diinta laynagama saari kara inaku diinteenu ilaa iyo intuu Sheekh Isxaaq jireen kasoo wada dhadhacnay diin islaamaynu haysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Diin la inaga saaraya maaha. Waa ina dadka loo kala fahamsiiyo Somaliland dastuurkeeda diinta Islaamka inuu ku baysgaraysan yahay, Somaliland asalna aan nahay dad Islaama, laakiin aan u baahanay in la kala saaro. Wallaahi anu waxaan odhan lahaa hala inoo soo dejiyo systemkan, maxay ahayd, ina la fahamsiiyo horta odayada suldaanada ah laga yidhaaho fadhiya inunku, because Somaliland maaha sandalad, uma baahnin salaadiin isdaba fadhiisanaysa. Amba Somaliland sandalad ha laga dhigo oo sida Cumaan amba Bruno kaloo suldaan ha inoo fadhiyo, weligeen baan ku daba socsocono. Amba wadankan constitutionkiisa hala respect gareeyo oo basically Islam ku aasaasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waar ilaacadda dadka joogo wixii aan follow ahayn oo ilaacadda soo follow gareeya. Waad maqlaysaa walaal.
Aabiyo Ma yara hadla mise dhakhtarkaad u dhiibaysaa?
Bal daktarka ma eega bal isaga arrintiisa. Bal daktar soo dhawow, Dr. Huwan.
Horta waa idin salaamaya dee Dr.
Waa kaa qaaday.
Huwan. Dee huwantu Somaliland waxbay ka leedahay, waxna waa ka dhistay. Inoo kala saara bahasha iyo qabiilka iyo maaragtay siyaasadda. Dadka intooda badan waa la wada yahay Somaliland, dee deegaan baa dowlad baa lagu yahay oo Xad baa
Ku soco arrintaanu ka hadlaynay, waadna maqlaysay. Maxaad adigu ku darsanaysaa?
Aniyo topiga waxaan ku dar lahaa aniyo culimada masaajidka ha loo daayo. Culimada masaajidka iyagaa shaqo ku leh, faraha looga qaado wixii masaajidkaas dhibaato ku ah, iyagaa dadka qabanaya oo hadday noqoto ummadda muslimiinta oo dhan de iyagaa u indha ah oo yaan dee shaqada loogu tegin. Naakuuduhu waa inu naakuudihiisa wado markabka kan wadaya.
Beeldaajo hadeer tulayna yara bahdilayay. Beeldaajo hoostaad joogta xaggan baan ka arkay. Beeldaajo markaad lahayd suuratu Tuuba maxay kusoo degtay? Incamti wadna yara bahdilaysay. Suuratu Tuuba waxay kusoo degtay inuu Ilaahay munaafiqiinta humiliation ku sameeyo. Marka anuu inaad humiliation anaka nugu sameynaysa baan ku arkay dadka reer Somaliland, dee Somaliland amba siday tahay u daafacayaan.
Beeldaajiyo h iyo hawl kalay wataane, anigu waan fahansanay, iska daa Nuuraay, iska daa.
Maya. Beeldaajiya may nacamti hadeer halkaas. Beeldaajiya may nacamti hadeer halkaas. Beeldaajiya may nacamti hadeer halkaas.
Ka war anigoo askari ah andhoo anaa doonta kugu qabsanaya wadaya, dee doonta fuulo askari baa taa, laguma diidan, laakiin naakuuda leeda doontu.
Inaad islaamka lama kala lahaa ilaahay inaa caabudo cidi kaama laha, wadaad kaama laha.
War in adeerow deene waniyo dhego nin Somaliland ninka koowaad wataan ahaa oo aad baan weli ugu jeclaa. Weliba runtaan kuu sheegay, Somaliland inay horumarto.
Adigu aragtidaada inoo soo koob, deetana waxaa siinaya injineer Cabdi.
Aragtida waxa weeye Absolute aragtida waxa weeye absolutely way khaldan yihiin nimanka raba inay culimada ku qabsadaan masaajidka oo ka hadlaya waxay culimadu diideen.
Culimadu Okay, way culimadu miyaanay khaldanayn markay siyaasadda waddanka iyo danaha waddanka ka hor imanayaan?
Kitaabka wax ku qoran bay iyagu sheegayaan. Hadday culimadu jeebkooda kala soo baxaan way khaldan yihiin. Kitaabka hadduu dastuur ka hor imaanayo wuu khaldan yahay.
Okay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Dastuurkaa khaldan markaa waa noqonaysa, laga soo daysanaya.
Waayo, waa mahadsantahay. Ku soco, injineer Cabdow.
War horta waan salaamayaa, xoogaana mar baan yara dhegeysanayay. Anigu waxaan doonayay inaan un idiin sheego laba arrimood baa isaga keen qaldan dadka halkan jooga, kuwa wadaadada u doodaya iyo kuwa kale sida kale Somaliland u doodaya. Qofka wadaadadan hadda arrinta Somaliland ka hadla u doodaya waxaa ku jirta isagu in culummadii iyo diintii la weerarayo. Aragti noocaasa ayuu ku dhisaya doodiisa. Wuxuu leeyahay wadaadadii baa la weeraraya, meeshii cilmaaniyiin baa qabsanaysa.
Dadka hoos joogowna h de free u soo qora. H baa loo duur xulaya, injineer Cabdi maanta u duur xulaya. Ku soco.
Caabiyo, markaan kaa helay maanta waad marba qof madaxa ii gelinaysa aniga. Ku soco, injineerka.
Injineer, ku soco. Injineer waa u aamusaba markaa kelmaddaa idhi.
Haa, maye, anigu cidna ma durxulaya. Waxaan rabaa labada dhinacba bal inaan isku yaro keenan doonayaay. Marka nimanka qofku hadduu aaminsan yahay wadaadadii baa lala dagaalamaya, macnaheedu waxay tahay wuxuu gaarsiinayaa wadaadadu inay yihiin macsuumiin oo ama qaldamayaal. Macsuumna waxa weeye Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu waa waxaa laga soo wariyaa, yacni qof hadalkiisa aan laga tegaynin oo aan la qaadanaynin ma jiro ilaa saaxiba hada alqabri, isagoo tilmaamaya qabriga Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Muhiimadda marka waxaa ogaataan, ma ahan wadaadadu macsuumiin ma ahan. Wadaadadu siyaasad ahaan bay khaldami karayaan, diin ahaan bay khaldami karayaan, fatwo khaldan bay soo saari karayaan. Mid kasta haddaa maanta fiirisay 10 sano kahor wuxuu ku hadlayay, maanta waxay ku hadlayaan, farqi baa u dhexeeya. Marka wadaadadu horta macsuumiin maaha. Arrinkan ay ka hadlayaanna wejiga ay uga hadleen, mathalan oo kale, tusaale ahaan, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrintan ay ka hadlayaan. Haddii ku yidhahdo arrinku wadaadku ku yidhahdo dowladdu dowlad qof dowlad gaala ah xiriir lama yeelan karto hadday yidhahdaan, ama Israa'iil ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ama kulli waa khalad hadday yidhahdaan, waa wax caadiya. Laakiin raalli bay ka yihiin Maraykanka in lala yeesho. Maraykanku waa gaala, muslimiin maaha. Raalli bay ka yihiin Yurub in lala yeesho. Yurub waa gaala, muslimiin maaha. Waxay raalli ka yihiin China in lala yeesho. China dee gaalnimada xitaa way dhaafeenoo ahlu kitaabka xitaa ma soo gelaya, ahlu kitaabku way ka fog yihiin. Waxay diyaar leeyihiin Hindidan xaarka lo'da cunaysa in lala yeesho, oo markan xaarka lo'da iyo kaadida mataqaana lo'da cabaysa in mataqaana madaxa subaxii Hindiga, ninka ra'iisul wasaaraha Hindiya subaxii intaanu albaabka ka soo bixin Madiibad waxaa u taalla kaadilo ah, madaxuu kusoo mataqaanaa sida barfuunku madaxa u marsadaa. Kaa nuucaasa in lala yeeshay wadaadadu diyaar u yihiin.
Yaa Adkaata.
Maya, waa sidaa, waa wax jira dee. Yani waa ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey, waa ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey Hindiya ee madiibadkaadii ay u taalo mataqaanaa xafiiskiisa, oo albaabka intaanu kasoo bixin ka hor madiibaduu sacabka gelinaya, timuhu soo marsanaya.
Oo waxaan lagu sayrsaynaa makaadida looda.
Waa kaadida lo'da waxa lagu soo sayrhayo oo ra-iisul wasaaraha Hindiya isku soo sayro. Marka wadaadada maanta Hargeysa jooga, dowladahaasoo dhan yaa kuleeyahay, yaa miyaa soo hartay? Dowladahaasoo dhan waxay diyaar u yihiin in xiriir lala yeesho, waxay diyaar u yihiin mataqaanaa in la soo dhoweeyo, waxay diyaar u yihiin in safaaradahooda la keeno. Laakiin waxay ku leeyihiin annagu waxaan isnacabnahay maaragtay Israa'iil baan isnacabnahay, Israa'iil macnaha maadaama Falastiin. Haddaad Falastiin aragtid qiimaheeda, haddaad aragtid dowladda Falastiin ee hadda joogtay, Maxamuud Cabaas.
Halkaa Injineer Cabdow markaad marayso, aniga su-aal baa iga soo baxday. Soo maaha waxay diidan yihiin Israa'iil xiriir lala yeesha maaha, laakiin waxay diidan yihiin waxay diidan yihiin dadka ay odhan jireen qoladaasi cadow baanu nahay, caadiyeynta la caadiyeynayo bay diidan yihiin, soo maaha in lala noolaan karo?
diidanaa. Ma diidanaa.
Saasay macnihi noqonaysa.
Maya, mad Israa'iil in xiriir lala yeesho wadaadada Somaliland ma diidana, wadaadada Ictisaamna ma diidana. Waan usoo socda hadalkaasi, dhegeysta. Nimankan marka wadaadada ihi Israa'iil xiriir in lala yeesho iyo in Maraykan xiriir la yeesho iyo in mataqaanaa Hindidaas xiriir lala yeesho inay kala saaraan oo yidhahdaan Hindida in xiriir lala yeesho way wanaagsan tahay. Hadday yidhahdaan, waxaa la Hindidu miyaana dad muslimiina haysan? Way haystaan. Miyaana dad muslimiina xasuuqeen? Way haystaan. Dadka muslimiinta dhibaato ma ku hayaan? Way ku hayaan. Maxaad uga hadli weysay? Wuxuu kule maye dee Hindiya waa dowlad weyn oo maaragtay bahalkii, laakiin Israa'iil waa muslimiinta waa u xunta. Haddaa fiirisa dhibka dadka 250 milyan oo muslimiina ku nool Hindiya, dhibaatada ay qabaan haddaad fiirisid, markii miisaan la saaray iyo wax Falastiin haystaa shaqa isku malaha, kuwa Hindida badan. Ninka muslimka ah inta gabadhiisa la kufsado oo caruurtiisa la wada kufsado baa isagu maxkamaddu ku xukumaysaa mataqaana inuu khaldan yahay Hindiya. Bakistan waad Bakistan iska badaa, waxaad aragteen Chinaad aragteen qof macnaha muslim iyagoo noolna waa la gubaa. Masaajid dhan baa inta la gubay baa waxaa loo bedelay mataqaanaa macaabadyo loo bedelay. Marka dadkan wadaadada ah yani islaam ay taageerayaan meesha uma joogaan. Islaam jacayl iyo isbihaanbihintan iyo riwaayadan ma ahan wax islaam jacayla. Maxaa la diidayaa marka? Waxaa la diidaya waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si public ah buu u yimid, wuxuu u yimid mataqan TV-ga Jaziira u yimid si public ah. Markaasuu yidhi, "We do recognize Israel," buu yidhi. Annagu Israa'iil waynu aqoonsannahay buu yidhi. Waana madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya sida ayaku ay qabaan. Si toos u yidhi waa aqoonsanahay. Cirana wuxuu yidhi waa aqoonsanahay. Maxaa ta Ciro dembi ka dhigay tan Xasanna looga hadlilaya? Safiirkii iyo la taliyihii arrimaha dibadda ee wasaaradda mataqaanaa madaxweynaha u shaqeynaya, nin Bedel Ciid la yidhaha wey, waa nin Ogaadeyna weeyaan. Wuxuu ka qayb galay xaflad ay Israa'iil lahayd oo ku taalla Kenya laga dhigay. Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan diyaar u yahay Ibrahim Accord in lagu biiro. Wuxuuna ahaa nin la taliya madaxweyne arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda kala taliya. Bedel Ciid baa la yidhahdaa, wuxuu ku jiraa social media waa ku jiraa. Maxaa marka la diidan yahay? Wadaadadani maxay diidan yihiin? Wadaadadani waxay diidan yihiin ictiraafka ay Somaliland heshay. Mas'aladuna mas'alo diimeed ma ahan markuu qofku ku leeyahay waa sidaa, sababtoo haddii mas'alo diimeed iyo alwalaa walbaraa iyo muslimnimo iyo dad muslimiinoo la xasuuqo loo hilinaya hadday tahay, adeer China la eryi lahaa oo Hindiya la eryi lahaa oo waxaa la eryi lahaa Myanmar baa la eryi lahaa. Intuba dowladda Xasan Sheekh mataqaanaa madax bay ka tahay. Ma ahan marka qofka uu ku leeyahay mas'aladani mas'ala diimeed ma ahan. Aniga idinla hadlaya wahaabi baana anaa ku aniga idinla hadlaya weligii suufi ma noqon, weligii wax kale ma noqon, aniga laftiga wadaad baana. Laakiin waxaan ogahay, war dhegeyst, dhegeyst, wadaadada ka hadlaya Hargeysa iyo kuwa ka hadlaya maaragtay qurbaha ka hadlaya waxa ay diidan yihiin ma ahan Israa'iil, ma ahan Falastiin loo hilinayo, ma ahan Qudus.
Waxay ka soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland.
Warba shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, way adkaatay.
Warku sidaasuu ku dhan yahay. Sababtu waxa weeye, waddan kasta oo Israa'iil taageero hub siiya, tusaale idin siinayaa, waddankan Turkiga la yidhaahdo, Erdogan, soo uma aragno inuu yahay waddan muslima oo khilaafadii Cuthmaaniyiinta iyo waxaasoo dadka uguma sheekayno? Haadhe, hubkii ugu badnaa ee Gaza lagu dumiyey warshadaha Turkiga lagu sameeyey. Hubkii ugu badnaa ee Gaza lagu dumiyey, magaalada Gaza hadda hubka lagu dumiyey waxaa lagu sameeyey Turkiga lagu sameeyey. Cuntada ay cunayeen askarta Israa'iil ee Gaza dagaalka kaga jirtay waxaa sameynayay warshado Turkidu ay leedahay. Dhegeysta, waa arrin la xaqiijiye weeye. Wadaadka Ictisaamka ah ee Hargeysa joogana arrinkaa isagoo ka hadlaya ma arkaysid. Sababta maxay tahay? Turkiga iyo mataqaanaa Maraykanka waad ogtihiin, Ingiriiska waad ogtihiin si Israa'iil u taageeraan, Hindiyadan hadda aan ka hadlay waad ogtihiin si Israa'iil u taageerto. Haddana qof ka hadlaya wadaadadu ma arkaysid, wadamada qof taabanaya oo arrinkaa soo qaadaya ma arkaysid. Isweydii marka, maxay arrinkaa uga hadli waayeen? Laannu Turkigu ma ogola aqoonsiga Somaliland, Hindidu ma ogola aqoonsiga Somaliland, Chinuhu ma ogola aqoonsiga Somaliland. Cilmiga marka diinta aa baranaysa waxaa ku jirta faariq baa la yirahdaa, qiyaas maca alfaariq baa la yirahdaa. Yani qiyaas maca alfaariq waxa weeye wax la isaga qiyaas qaadanaya haddana farqi u dhexeeyo. Ninka raba inuu Falastiin u doodo Maraykan ma taageeri karo. Ninka raba inuu Falastiin u doodo Hindiya ma taageeri karo. Ninka raba inuu Muslim u doodo China ma taageeri karo. Ninka raba inuu Falastiin iyo Israa'iil lama aqoonsan kara leh, Xasan Sheikh oo TV-ga ka soo hadlo, Aljasiira la hadlay oo "We do recognize" yiri, weliba do-da afar jeer "we do" yiri, saddex jeer ku dhawaaqay.
Iidii shalay meel oo odhan dowladnimadeeda Israa'iil kama soo horjeeda, waa la ogola.
Kama soo horjeedno waa kii lahaa. Cid ka hadlaysa malaha. Maxaa u dhexeeya marka? Waxa weeye, waxaa u dhexeeya waxa weeye, wadaadadu waxay ka soo horjeedaan Somaliland inay dal gooniya noqoto. Qof kasta oo reer Somalilandna oo ku yiraahda wadaadadu arrinka ay ka hadlayaan arrin diimeed ma ahana, macnaha uu uga jeeda waa macnahaas, cilmaani ma ahan. Anigu cilmaani ma ihi, shaqo kuma lihi cilmaaniyad. Nin muslima baan ahay, cilmaaniyad shaqo kuma lihi. Laakiin waxaa ogahay wadaadada masaajida mikrofoonka ku haysta waxay la dagaalamayaan Somaliland in dal la aqoonsan yahay noqoto.
Injineero, ma odhan karno way kasoo horjeedaan. Waxaynu odhan karnaa wadaadadaas inaanay Inay macnahoodu inay Somaliland aanay geyin ictiraaf.
Maya. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaas wadaadada ah albaab kasta oo ay u garaacayaan karaan in Somaliland aan la aqoonsanin way garaacayaan.
Dee anigu aniga mid bay xaqiijinaysaa Nuuray, waxay i xaqiijinaysaa nimankaasi maalin keliya iyagoo erey u leh Somaliland maan arag oo qarannimadeeda iyo dalnimadeeda ka hadlaya oo u doodaya.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, taas ma jirto. Marka qolada marka waxaan ka hadlayaa marka siyaasadda Somaliland ku jirta oo baarlamaanka uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay maaragtay bahalkii siyaasiyiinta waaweyn ee dalka uu ka mid tahay, madaxtooyadu ay ka mid tahay, waxyaabaha aan rabo in
Injineerku, intaanad ka gudbin walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaasoo dhan waad sheegtay, marka are they above the law nimankan?
Culummada
Are they above the law nimankan shuyuukhdu?
Kama dee sharciga kama war, laakiin sharciga marka hadda la fiiriyo dee iyagu laba shay bay samaynayaan. Blackmailing bay kugu samaynayaan walaal hanay, blackmailing bay kugu samaynayaan.
Marka ma dowladday Blackmailing ku samaynayaan? Lama soo qaban karo?
Miya shacab Waa lasoo qabqaban karaa, laakiin dowladdii marka eg tusaale ahaan dowladdu shacab bay u talisaa, soo maaha? Oo dowladdu waxay ka kooban tahay waa shacab. Nimankan ujeedadoodu waxa weeye in shacabka la nacsiiyo dowladda oo shacabku hadhow uu kaco oo qoryo qaato oo dowladdu sidaa lagu dumiyo. Waana intii ay ka sameeyeen Laascaanood, leanna Laascaanood dagaalkii dowladnimada lagu qaaday ee dagaalkii xumaa ee aad ogeydeen mataqaana bahalkii yani dadka masaakiinta laisku baabi'iyey, waxaa qayb ka ahaa wadaadada Ictisaam baa qayb ka ahaa. Weligoodna masaajidada ayay waxay lahaayeen u sawirayaan shacabku inay dowladda dowlad gaala ah oo in lala jihaada ay tahay. Waana siyaasiyiin bay ahaayeen. Markii arrinku u dhammaadana wayakii bannaanka la yimid oo yiri annagu dagaalka qayb baan ka ahayn oo ku faanay. Marka isla kaartadii Laascaano mid la midabaa masaajidada laga wadaa. Masaajidadii Laascaano in dowladnimadii dadka lagu diray, In dagaal qabyaalade la sameeyey, in $1 million ay ururiyeen, in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Laascaano, ay qayb ka ahaayeen oo ay mid maal iyo ay ku bixiyeen, in Maraykanka kuwa jooga ay ka hadleen. Waxay ahaayeen political force bay ahaayeen. Nimankii ka hadlaya Maraykanka, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo odaygii mataqaana Xasan Jaamici iyo ninkii mataqaana Xasan Dhooye la oran jiray ee Maraykanka jooga reer Minnesota ahaa, raggaasi fatwadii ay soo saareen ay yidhahdeen madaxweyne jihaad ku dhawaaq ay yidhaahdeen, nimankaasi walaal wadaaddo weeye. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye nimankani waxa weeye waa siyaasiyiin cimaamad wata weeyaan. Waa siyaasi cimaamadna wuu wataa shacabka.
Marka hadda nimanka waxaan u aqoonsanaa xusbigii Kulmiyo kaloo hadlaya oo cumaamad sita masaasi dhex taagan, xusbigii Kaahoo hadlaya, xusbigii Wadaniyoo hadlayo masaajid dhex taagan baan u aqoonsanaa, soo maha?
Nimankaa waxaa loo arkayaa xisbi Soomaali weyn ah oo masaajidada haysta, saaha loo arka.
Engineerka, adoo raali ah, iminka waxaynu ognahay waxaynu haysanaa hay'adda ama departmentka diinta iyo Awqaafta oo de obviously u qaabilsan diinta Somaliland, dastuurka ku qoran markaas iyo sida loogu dhaqmayo within the land of Somaliland. So maxaa u diidan dowladdu inay soo fadhiisiso raggan oo ay ama la debate garayso ama de obviously because these are waa citizens baynu ka hadlaynaa wadanka gudihiisa ku nool oo u dhashay wadanka. Marka intaan la shaabadaynin maxaa u diidan inaa lala fadhiisto oo rehabilitation loo sameeyo?
Aniga laba shay baa ila wanaagsan in la sameeyo. Horta wasaaradda hortay ninka wasaaradda haystaa waa Ictisaam weeyaan, oo waa nin la ogyahay inuu mataqaanaa uu yahay Ictisaam yahay, in la ogyahay weeyaan. Wasaaradda iyo waxaan institutionka kama soo baxa. Ani laba dariiq baan rabaa inaan sameeyo. Number one, waxa koowaad, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo mataqaanaa wadamo annaga naga islaamsan, Malaysia iyo mataqaanaa Indonesia, waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah khudbadaha masaajidda laga jeedinayo Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ayaa bixisa, oo looma ogolaada nin intuu golo kaful iska noqdo wuxuu doono inuu sameeyo oo masaajid iska tago, xoogaa af Carabiya intuu barto, looma baahna. Wasaaraddu shaqadeedaas in horta shaqadaa ay qabata baa wanaagsan. Ta xigta, wadaadada iyo maaragtay ninka kale wax amniga dalka khalkhal gelinaya lagagama hadli karayo masaajidada. Amniga dalka wax khalkhal geli karaya oo dadka amnigooda saamayn karaya masaajidada lagalama hadli karayo, waa intaa la sameeyaa. Ta xigta waxa weeye Somaliland waa in ay inta fadhiisato oo weliba dowladda iyo baarlamaan, nimanka weliba baarlamaanka hadda ka hadlayay, maanta ka hadlayay, inkastoo aan jeclaa arrinkan inay ka hadlaan oo ay arrinkan baarlamaanka inuu ka hadlo waa arrin wanaagsan, laakiin anigu waxaan jeclaa arrintan inay noqoto arrin aan baarlamaanka u golo kafuul lagaga hadline, inay noqoto arrin la diyaariyo oo mathalan oo kale la yidhaahdo ururada islaamiga ah ama ee dalka ka shaqeeya horta ma leenaha register, diiwaangelin ma leeyihiin? Su-aasha koowaad in la isweydiiye weye. Ictisaam ma diiwaan gashan tahay? Magacyaday ku diiwaan gashan tahay? Yaa Ictisaam ka mida? Yaa wax kale ka mida? Arga xogta noocaasa ma haynaa? Waa su-aasha koowaad in la isweydiiye ay tahay. Su-aasha labaad ee la isweydiiye inay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonku inay inta fadhiistaan oo yidhaahdaan ururada dalalka shisheeye ka shaqeeya, weliba dalalka Somaliland cadowga ku ah ka shaqeeya ee diiniga ah, dalkeenna ma u ogolaan karnaa oo amniga dalkeenna khatar ma ku yihiin mase kuma aha? Waa in la isweydiiyaa. Waa in baaritaan inta la sameeyo baaritaanka oo dhammaystiran.
Kuma maqalla Cadow injineer Cabdow, mana hadalku codku iga go'ay. So injineer Cabdi.
Anigu waan ku maqlaa, miyaad maqlan? Ha, dowladdeenu waa inay isweydiisaa marka ururadan Ictisaam iyo urar kaloo badan, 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 ururadan Ictisaam iyo urar kaloo badan baa.
Okay, ha, ma haddaan ku maqla, hadda ku socda marka.
Marka wadaadkiis, wadaadka xitaa maanta dhaweed ee madaxweynahan la kulannay iyo saasuu nagu yiri lahaa, suufi buu ahaa.
Laakiin Injineerow naadir, aan kaa dhex gala.
Wuxuu ku xirnaa Xamar.
Nimankan ictisaamka la sheegayo, anuu si kala iila muuqata, ma garanaysaa inaanay totally aanay rabin inay Soomaaliya oo Soomaaliya qoriga ku koobnaadaan. Qaar badan baan khudbadahooda dhageystay, xitaa qaar bay khudbadahooda 2 saacadood qaadanaysaan, yacni aan isribation maanta noqo oo dhegeyso. Nimankan waxay niyadooda geliyeen inay sidii Haaruun al-Rashiid oo kale amba Salaaxadiin al Ayuubi oo kale nimankani ayay maxay haydayeen, ayay iska dhigdhigayaan. Soo noqda injineerkiisa.
Waan ku maqlaa in adeer, waan ku maqlaa.
Ayay iska dhigdhigayaan because waxay yidhaahaan xuduuda ma u baahnin, xuduudaha gaalkiiba cayimay wadamada islaamka ah inay bilaa xuduudo yeeshaan, ina maxay hayday islaamka oo dhan walaalayiin, waxba la kala yeelan, inay toddobada marinbiyood, muxuu sideedda marinbiyood toddobada muslimka ay qabsadaan iyagu, il faut conquérir tout le pays islaamka oo dhan, sidii Haruun Rashiid oo kale iyo magaranaysa Cabdilmalik bin Marwaan oo kale iyo iyagu saasay doonayaan. Aniga saasaa ila muuqata because inay Soomaaliya quriga isku koobaan amba ay Somaliland bilaa dowlad ka dhigaan, ay monopolisation ku sameeyaan kulli, maxay ahayd, economiga Somaliland oo kaliyaata ma doonayaan nimankan meel ka shaqeysa u socdaan.
Haaruun Haaruun Arashiid walaal dariskiisu ma gaajoon jira. Ninkan gaari bullet proof ku socdaa, maaragtay, mataqaana kaba baalashaysan buu ku socdaa, dariskiisuna gaaja u dhimanayaan. Ninka masaajidka meesha fadhiya dhowr kun oo doolarna wuu qaataa. Marka Haaruun Rashiid waxaa raadiya mataqaana wixii uu Haaruun Rashiid hayay waxaa raadiya nin dariskiisa gaajaysan ka warqaba. Waa milyaneero weeyaan. Lacag ee shirkadan mataqaana Telesom baa mataqaana sheerar u yaalaa laba laba boqol oo kun, saddex saddex boqol oo kun ba qaadataa bishii. $2,000 baa gurigiisa ku baxda, qarash ku baxda. Reeraha deriska ku ar deriska koowaad ayaa qaarkood gaajo u dhimanaya, qaar deriskooda koowaad baa gaajo u dhimanaya. Marka Haaruun Rashiid waxaa raadiya nin walaal mataqaana bahalkii dadkii isaga marka hore deriskiisii gaajo tiray. Iskuullo waaweyn bay leeyihiin, iskuullada ugu waaweyn ee mataqaana maanta ee Hargeysa dadka lacagta lagaga gurto, waxbarashadu bilaash bay ahayd Haaruun Rashiid waqtigiisii. Nimankan markaa niman diin islaam iyo khilaafo islaam raadinaya ma ahan. Nimankani waa niman doonaya dowlad Soomaaliya ay leedahay oo Xamar looga taliyo oo Hargeysana ay hoos joogto, oo iyadoo hadday doonto calmaaniyad iska daaya yahuudiyada qaadata. Xasan Sheekh oo yuhuudiyo diinta yuhuudda haysta hadduu Hargeysa ka talinayo ayay ka jecel yihiin Somaliland oo madax bannaani gooniya haysataa. Waaqaca sidaas waa sidaas weeyaan. Nimankani waa niman Soomaali weyna weeyaan, ma rabaan Somaliland oo la aqoonsaday, ma doonayaan.
Ilwaada, aad baad mahadsantahay inaad
Su'aal baa, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan kuu qabaa.
Ha, Ilwaada, aad baad mahadsantahay. Eje, meeshii wax ma ku jiraan? Adiguna inta kala qarxay ku soco.
Warda hablaha hadhaadhan
Waxaan qaraxan iyo waxaan ka sheekeynaysa muxuu yahay?
Qolka, haa, qolka uu qarxiyo odaga, waa qolka iyo qarxiyo ku yiri.
War waxaa iska daa inaadeer, waxaan iyagaa iska soconaya gaariga tartiib u wadinaa.
Injineer, Injineer, su'aal baan ku weydiinaya adoo raali ah, injineer. Injineerow, niyahu qoladan hadday iyagu laftigooda daacad ka tahay arrintan ictiraafka, waa wax aad u wanaagsan. Hadday dhab ka tahay, hadday dhab ka tahay, run ka tahay, niyow may maxay noogu xujeynayaan dee Qudus dee may Talaabiib xataa shadaban dhahan meel ka dhisto, annagaaba dhisan lahayn. Maxay iyagu noogu xujeynayaan bal Qudusta? May naga dulqaadaa qodobka? Qodobkaasaa laisku haystaa.
Doctorow, magaca doctorna waa wadataa, laakiin inaa wax badan inaa wax akhrisay ahayd su-aasha. Haddaad xitaa dadka yara daalan oo waxba akhri karin aad tahay, maanta AI baa jirtee, bal AI daa weydiin karaysaa oo iyadaa kuu soo saaraysa. Oo AI da wax loo sameeyo dadka dee xoogaa leysiinta baa loo sameeyo arrimahan aan waxba ka qaban karayn oo sakaraadka ah. Waxaan rabay marka inaan ku weydiiyo walaal, adeerkaa Xasan Sheekh, may adeerkaa Xasan Sheekh markuu Somaliland MOU-da uu la saxday Ethiopia ay la saxday.
War anigu dee nin Xasan Sheikha ma ihide, yaad igu khaldaysaa.
May May, waa iska adeerka, adeer Soomaaliyeed soo maahan? Waa su-aal
Ma hadda anaga
waan kula kaftamayaa. Kafta kama yaqaanaan adeer reehood miyaa tahay? Adeerka Xasan Sheekh markuu lahaa Etoobiya qunsuliyadaheeda waa ka kansalnay, qunsuliyada kama furan karaan Garoowe iyo Hargeysa markuu lahaa oo uu go'aanka noocaasa soo saarayay, go'aankaasi muxuu ahaa? Sharci noocee buu dhigayay? Wuxuu dhigayay sharciga diblomaasiyadda caalamka Jineefa lagu saxiixay. Waad xusuusataan arrinkaas. Dowladda martida loo yahay Iyada ayaa go'aanka halka safaaradda aad ka dhiganaysa iskale. Sharciga xeerka diblomaasiyadda caalamiga ayaa sheegaya. Marka dowladda inaga ina aqoonsatay halka aynu ka dhiganayno safaaraddeeda dalkeeda iyadaa inoo calaamaynaysa. Haddaad reer Ingiriis tahay, iminka baaritaan ku samee. Haddaad waxba akhri karin ee ayda xitaa weydii.
Okay, engineer, adaa ku wata, raalli ahaa, adaa ku watee. Ma adaa ku watee?
Aan yaro Dhamaytitoran.
Dhul la soo dhacay maya, adaa ku watee kuwa dhammaystiro. Dhul la soo dhacay oo ay soo furatay dee Israel oo Qudus oo magaalada wala soconaa, ilaa warkeeda waa adna ogta, anna oga. Dhulka lan baa looga qaraamayay. Magaalo la soo furtay dee hadday leedahay calanka tawxiidka geey, guri xaaraana ma la geyn karaa calanka? Bal waay adigu bal dhammaystir.
Inaadeer, ayada laftigeedu waad ku qaldan tahayoo dowladda Falastiin heshiiskii Camp David iyo heshiiskii ka dambeeyey oo Oslo ka dambeeyey, Yaasir Carafaad iyo raggiisu waxay ogolaayeenoo wadahadalka ku jiray Qudus in laba loo qaybiyo, qaybna Yuhuuddu ay qaadato, qayb Qudus Sharqiyana la siiyo, caasimadda Falastiin laga dhigo. Ajendaha wadahadalkii ku jirtay. Yaasir Carafaad markii toos loo weydiiyey, la yiri Qudus ka waranna, wuxuu yidhi alqudus Sharqiya waa Qudus Shariif aan u aqaana buu yidhi, anigu waxaa noqonaysaa buu yidhi caasimadda dowladda Falastiin bay noqonaysaa. Laba daamood baa loo kala qaybinaya. Ayada laftigeeda marka xog la'aan baa ku haysaa. Yani mataqaanaa, Soomaalidana waxay tirahdaa xog mooge xaaje waa bi'iyaa. Dee qofka haddaan war haynin oo sida culiga Falastiiniyiintiiba ogol in Qudus qayb ka mida Yuhuudda la siiyo, aniga maxaad igu eryanaysaa marka in adeer?
Niyo Falastiin ogol anagu ma arage niyahow.
De maya, haddaanu indhaha iska tuurayno
Inay dagaalamayaan oo aan lacag uruurno Somaliland lafteeda lacag looga qaaraamaya oga.
haddaynu indhaha iska Haddaynu wixii uu Yaasir Carafaad sameeyey oo mataqaana Maxamuud Cabbaas sameeyey, haddaanu dee Soomaalinimadii indhaha iska tuurayno, dee
Ku soco, ku soco, aduu qolyihii kale hataa ku soco dee, qolyihi waa la isku dhex jiraa meeshane. War waa isku dhex jirnaa inagoo dhan be, ku soco bal aduu qolyihii kale hataa qolyihii kale ictisaam ka darnaa baa tahay gaalada raacay.
May anigu in anigu in anigu Anigu indhaha in layska tuuro anu dee kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa yaalla miiska. War Falastiin baa ogol, de Maxamuud Cabaas baa ogol.
War anigu Somaliland baan ahaan kuri waqooyi bari.
War heedha dhaktarow, baliikaade dhaktarow.
Anigu
Dhaktarow, dooda ka dhigin. Annagu waxaan shaqo aanan ku lahayn dood inaanu ka gallo ma rabno. Falastiin iyo state Palestine laa midna ma naqaano anagu, mana aqoonsin, dowladeeduna ma aqoonsana. Soo gartay ma?
Weliba eeg Cabdiyo, injineer Cabdi, maad aragtay inta loo dooray?
Marka iiga
Maad aragtay ay Falastiin ogolaatay inay qaadato? Waa Jiriir, Ramaalaha iyo Baytulaxam iyo magaalada Nebi Ibraahim ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam ee Madiinatul Khaliil la yidhaaho amba Madiinatul Ibraahim Alkhaliil la yidhaaho. Waa intay ogolaatay weeyaan markii 1993 first January Oslo ay ku saxiixeen weeyaan. Markaa soo akhrisa doctor, waa siduu injineerku kaa yidhiye.
Marka yani muhiimadda marka waxa weeye inaa ogaatid maaragtay waxa laga hadlayo, cidda ay u dhexeeyaan, yani dowladahan is haysta maxay isku haystaan waxba. Mida xigta, haddaad adigu aad Qudus neceb tahay oo Israa'iil aad neceb tahay oo Qudus aad wax la doonayso.
Injineer Cabdi, Su'aal iga jawaab, hal su'aal oo keliya. Waddanka yare Qatar layaa mooyaane, waddamadan kale ee Khaliijka iyo waddamadan Carabta ee kale maxay ugu yaqaanaan Xamaas? Waa kow. Mala ta labaad, waddanka lagu yidhaahdo Kosovo waxaa aqoonsan waddamadan Carabta, 12 waddan baa aqoonsan. Qudusta Galbeedna safaaradooday ka furteen. Bal labada arrin iga jawaab, cidina ma cambaaray.
Dee labadaas wadan iyo waxaasoo dhan aa fiirinaysid oo dee meelaha ka eegaysid, iyagu Soomaalidu uma socdaan. Soomaaligu wuxuu rabaa in Somaliland aqoonsigeeda wax alla wixii baabi'i karaya, wixii tashuush lagu furi karaya in lagu furo. Marka arrinkan waxaa ku socda wadaadka wadaadkoodaa sidaa aaminsan, waranlahoodaa sidan aaminsan, kuwada qabyaaladda aaminsanba. Mar qabyaalad baa lagugu duminayaa, mar dagaal sokeeya.
Marka baytaqasiidku waxa weeye xuub cara la isugu gabanayaa, waa jiritaanka jamhuuriyadda waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedkeeda iyo dagaalkeeda.
Xuub cara
Intaas baytaqasiidku.
Maanta war Haddaan kula hadlay caawa, hadduu Cira Muqdisho ka dego, uu yidhaahdo anagu Soomaaliyaanna, oo midowga uu saxiixo, calanka buluuga Hargeysa la keeno, oo subaxa xiga Israa'iil mataqaana Ibrahim Accord la saxiixo, wadaadadan hadda hadlaya oo dhan hal nin ma arkaysid. Laa Sheekh Umar baadan arkaynin, laa Sheekh Maxamed Kaariyaan arkaynin, laa qof kaleda arkaynin. Hal nin oo ka hadlaya arrintaas arki maysid.
Absolutely, waan isla fahnay dooda salkeeda.
Way dhuumanayaan. Macnaha ma ahan marka mas'aladu ma ahan mas'aladan sida loo dhigo. Haddii Cira caawa Xamar uu ka dego, waa xaqiiqa meesha waa, sababtoo ah safaaraddii Kenya Ee Soomaaliya ayaa hadda yani safaaraddii Yuhuudda la shiraysa oo isla soo sawirtay. Aawo Sheekh Umar, qofka hadla miyaad aragtay? Aaway mataqaanaa wadaadadii? Aawo Maxamed Kaariimeeye? Muu hadlo, ma idaacadda yimaado?
Afakaadha lagu soo sawiray weliba.
Haye, afkaadha Xamar ma afkaadha ka baxda? Boosaaso ma afkaadha ka baxda? Ninka la shirahayey ee safiirka la shir waa nin Abgaalo Wacaysle awey. Aadan Yabaal buu ka yimid, magaalada Aadan Yabaal la yiraahdo buu ka yimid. Aadan Yabaal nimanka yaryaraaba haysta, waa ogtiin. Ma afukaadha ka baxda Aadan Yabaal? Muxuu baa ka baxee? Marka yani ma ahan, ha is oranina waxaan diin iyo dowlad iyo waxbaa jira. Madaxweynihii oo shalay lahaa lama aqoonsan karay madaxweynihiisii, saakana afukaadhadu la cunahayay. Marka safaaradihiiba afakaadhada la cunahaya, qof ka hadlaya arki maysa, laanna sababto maxay u arkaan inay tahay dowlad sharciya oo Soomaaliya matasha, waxay doonto ay samayn karto, diblomaasiyadda doonto ay samayn karto. Iyagu marka ma dambaabaan, iyagu Yuhuud naceeb lagu eedayn maayo. Iyagu waxaan arkaya hadda muuqaal ay kasoo duubeen falaashi Etoobiya oo nin beri Somaliland yimid ay kasoo duubeen bay Hargeysa waxa lagu baranaya diinta Islaamka, diinta Yuhuudda lagu baranaya. Muuqaal noocaas hadda faafinaya. Waxaanay ogeyn marka waaqaca, waxaanay ku ogeyn diinta Yuhuudda lamaba faafiyaba. Maxaa dhacay? Dhiig baa lagu noqdaa.
Waa loo waa loo dhashaa.
Dhalashaa Waa loo dhashaa, diin lagu biiro ma ah. Qofka ku biiraya waxaa la mariyaa process 7 sano soconayaa la mariyaa. Markaas kadib wuxuu Yuhuudiyada ka noqdaa second class citizen buu ka noqonayaa. Yani waa dad noocaasa weya. Marka dadkani waxaa lagu leeya Yuhuud baa tahay, diinta lagaa saaray, wax walba waxaasoo dhan gaalaa taageertay. Alwala walbara, Ugandesku soo gaalo maan Xamar jooga iyo Burundesku may ka hadlaan? Caruurta yarka, ilmo yar yar oo 12 jiro ah baa lagu kufsadaa meesha, maa laga hadlo? Wadaad intuu soo istaaga hadlaya weli ma aragta? May. Habraha feministyaashaaba ka fiican oo meelaha ka hadlo oo warbixino mataqaanaa bahalkii ee ka soo qora. Wallahi billahi tala waa saas weeyaan. Marka war waxaa riwaayadooda ka baxay maadare waqtigan ka lumin.
Waa mahadsantahay Ilwaaday, soo dhawow, aad baan ku salaamayaa. Marka kelmadeeda Ilwaadna aad tuuratay inaad ku ixtiraama, haddana calow waan ku siinayaa. Ilwaad iyo baan isku xigsiinaya meel labada hablood iyo haladay, dabeetana Cali Galood baan siinaya, iyaguna kelmadooda ha tuurtaan. Soo dhawow inaade.
Inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa walaalo. De horta anuu maanta nin aan ku diirsaday baaban arko baarlamaanka fadhiyo yidhi Ictisaam fuwadda ha laga toogto. Wallaahi arrinka anigu aad baan u soo dhaweeyeyba. Waxa weeye wadaado maaha dee, waxaan wadaado maahe, waa siyaasiyiin inoo xidhay xijaab kale oo Somaliland diid ah. Waayo waa idinkaa arkay, waad ka hadasheen wax badan. Hadday yihiin rag daacada oo diinta ka hadlaya oo kitaabka sita oo daacad Ilaahaya, may ka hadlaan koonfurta Soomaaliya waxa ka dhaca iyo kuwa soo bu'aya wadamada ay joogaan waxa ka dhaca? May ka hadlaan hadday daacad yihiin? Daacad maaha nimankani. Kuwa gudaheena jooga iyo kuwa bareera ee soo qayliya waxa ay ka siman yihiin Somaliland duminteeda. Marka anigu horta kuwa maba ku lumiyo waqti anigu aan leeyahay oo dee waa tuug weeye, tuug cumaamada xidhay weeyaan. Eeg, waddankeenu wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan oo dhismaha waddanka iyo dadkaba ahaa. Shilin kumay darsan mid ay ka qaataan mooyaane. Ilmaha yar ee agoonka ah ee reerka danyarta ah ka dhashay, ninka madarisada haysta ee garhka weyn ee Ictisaamta ahi ee tuugga ahi ee iska dhigaya inuu diin kitaabkii inoo sido, isagu inoogu soo gabanayaa. Ilmaha agoonka ee uu reerkooda ka warhayo inaan gurigoodaba wax lagu karin haddii la doono, ee kabihiisu kala go-een, ee hadduu doono cag jiidayo kab go-an la yimi iskuulka, intuu dhangad iimaanka kaga qaado ayuu yidhahdaa: "Haddadaa orado, ii keen lacagtii bisha aad ku dhiganaysay malcaamadda." Nimanku waa cadow weeyaan, waa niman aada u cadow ahoo Ilaahay uun garanayo ee aynaan inagu xisaabin karin cadowtinimadooda. Waddanka waxaa la geliyey, qof waliba halkuu joogay xoog iyo xoolaba waa la geliyey. Waxaad aniga ii sheegtaan Bal niban wadaada isku sheegaya oo mu'asasad sameeyey ama wado sameeyey ama biriish sameeyey ama yacni iskuul waqafa furay oo yidhi agoomaha iyo dadka danyarta ay ha dhigtaan, lama soo helayo haddii wax kastaa dhacaan. Waa
Meesha bannaan ay arkaan masaajid iyo waxaan ku dhufays ka dhigtaan baabay markiiba kula cararaan, mama jirto taasi.
Exactly, iyagu dhufaysyadooodunbay ka shaqeeyaan, naf uma hayaan, waa dhigmiirato sidaa dadka u jaqaya oo meel walba iyagu horta waxay ku dadaalaan mar walba siday dhaqaale u heli laayeen, waayo hadday dhaqaalaystaan xoog bay yeelanayaan. Muhiimad imika shaqaa meel ka bannaanaanaysaa, nin u qalmayabaa imanaya meesha. Ninka haysta waa noocan de aynu fahansanahay, aynu imika isla fahanay, ayaa hadduu doono ka ah waa shirkadaha waaweyn ee wadanka. Dhalinyaradii waxbaratay ee wada PhD-ga iyo masterka ahaa ayaa aqoontoodii meesha ula tegaya. Saasay iskaan bay marinayaan, ka khamiiska xidhan bay qaataan. Ma annagaad nooga sheekaynaysaan markaa tuugtan tuugtu dhashay ee cumaamadaha iyo khamiisyada xidhay? Waar nimanka culimada ah waa la yaqaanaaye, islaamka ah ee Soomaalida ah ee waxanba intay ka saahideen diinta u go'ay waa la yaqaanaa, waynu isla garanaynaa. Laakiin tuugtan kugu dhex jirta ee intay cumaamad iyo garh kuula soo baxeen adiga doonaya laafaalugudka iyo lugooyada iyo duminta iyo wadankan khalkhalgelintiisa, nimankan gebigooduba waa Soomaali weyn. Somaliland wax la idhaahdo oy haba yaraate aqoonsan yihiin ma jirto, laakiin waxay sugayaan maalinta ay awood kugu yeeshaan oo saasay hoosta kaagaga jiraan, waxay kula
Dee sokuwii xanjabaye lahaa intaad gacan bira ku qabanaysa inaad gacan bira lagugu qabta adiga, soo miyaad ka yaabay ee hanjabayaba?
Exactly, imikii horaabay usoo fadhiyaanba. Anuu xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay nimankan ha la keeno miidaanka oo halkaa ha lasoo fadhiiso, ha la yidhahda bal waxaad noo sheegtaan waxa aad meeshan wadankan aad ku dhex nooshihiin ee aad u dhalateen ee mowqifkiina ku wajahan ee aad ka aaminsan tihiin. Exactly, waa in la weydiiyo, maaha inaynu eegano. Way noqon weyday dee shacabku ha iska celiyaan oo khamiisyada iyo duruucdaba ha kala yaacaan. Ma annagaad nooga sheekaynaysaa tuugta? Nimankani waa niman Ilaahay uun yaqaano xumaantooda. Maantoo dhan haddaynu wadno cambaar inagaga soo baxda mooyaane, wax allaale iyo wanaagoo aynu u haynaa run ahaantii ma jirto. Qarannimadeennana way kasoo horjeedaan. Maalinta Somaliland wax u soo kordhaana waa taa diintaba la iska saarayo. Maalinta qurun state wax isla mawduucii un ay ku dhaqaaqdana kiishkaa la wada gelayaa. Marka inaadeer nimankan waa inaynu meel uga soo wada jeesano oo qarannimadeennii bay maanta ku yihiin duulaane aynu gacan iskaga qabno. Run ahaantii arrinkaa maanta baarlamaanka kasoo yeedhayna anigu waan ku diirsaday. Ha ogaadaan in la ogaaday in already focusku iyaga ku fooraro, ha is ogaadaan. Qudustan imika
Waxaad ku dartaa maanta waxa Somaliland dee qolaa la soo waariday, qoladan isla garana dhalinyarada ahayd oo laleeyahay dad baa waday, shan ka mida waa la qabtay baa laleeyahay. Maxaa lagu yidhahdaa, lix kalena waa la raadinayaa oo la daba socday. Bal ka warran taana?
Inaar warkaa mabahaya waa yaa.
Haa, shan ka mida waa la qabtay oo gacanta lagu dhigay waxay
Waryaadhahen, waryaa, maxaa lahay aniyow?
Daar soo dhawow Dhaktar Muumin, oo iminka dhakhtarnimadii miyaad ka tanaasushay?
Ha, dumarkii baa ku mudaharaaday.
Inaadeer arrinkaa ma
Marka xaaladayga adiguna aayadaada qaado, dabeetana Dr. Muuminna waan siinaya, isna iska tuure, dabeetana Cali Golobol baan ku celinayaa.
Waan ku idin salaamayaa.
Dee ma dhamaysatay? Dhamaysatee ilwaada inaad waan kaa dhex galle.
Ilwaad ma dhamaysatay?
Waan dhamaystee, ku socdaynaa.
Naadir, waa sidaa Ilwaad tidhi, nimankanu ilaa iyo ina Cigaal dagaal bay ku jireen hoose. Markii dambena sidii Ikhwaanulmuslimiinka way isballaadhiyeen oo dhaqaalihii wadanka hadday tahay ayay la wareegeen, macaamadii bay la wareegeen. Weliba meelo fogfog bay mooy waxay ku tababaraan ee ay ka furteen meelo ka baxsan magaalooyinka. Waxay hayaan agoomo ay wax ku qaataan oo ay sadaqa kaga soo gurtaan, maxay tahay, sida Qadar Charity oo kale iyo Muslim Aid qora la yidhaahdiyo, waxyaabahaas oo dhan oo dad ay urursadeen oo sidaasaa jira. Cilaashadii wadanka oo dhan bay halkaa ku haysteen, dumarkii ku xaraysteen oo halkaa dad badan bay ku xaraysteen oo ay dhakhaatiir yidhaahdaan xagna dhakhtar baabanu karnay, xagna waa cilaajinayna. Dadka lacag badan bay kaga qaadaan, naxariis ma leh.
Dadka qaar bay yidhaahdaan ilaa lacagta nala siiyo halkaa laga saari maayo. Halkaasaa lagu dhibaateeya dad hadday doontaan maanka ah oo u baahnaa dhakhtaro. Inaad nimankan markaan iskuuladii bay la wareegeen oo iyagiina ay ku jiraan. Maxkamad gaaray samaysteen oo maxkamatul islaamiya la yidhaahdo oo ay halkaana howla ka wadaan. Dhalinyarada tahriibaysa iyagaa ka mas-uula. Meelaha gobolada qaar markay u diideen inay neefsadaan, fankii u diideen, inamada yaraa ee falogyada meelaha ku duubi jiray u diideen, inamada yara kamaradaha sitay meel kasta ayay inamada yaryara ka wada yaaceen. Waxaa tahriibta galay nimankaasi ariyey, waxna iyagaa xeraysto hoosta ku haysta. Masaajiday kala xidheen, halkaasay kasoo khudbeeyaan. Guriga ku xiga inuu dhintay iyo in kale waruma hayaan. Naxariista nimankan intay yuhuud ka hadlayaan, iyagaaba yuhuud aan isleeyahay. Naxariis innaba male. Waxa weeye islaanta ku xigta hadday naftu ka baxayso, wallaahi inaan war ka hayn, isagoo qalanayo xitaa intuu dhaafo mid kaloo gadheer u geynaya raashinka. Ilmaha yaree agoonka $20 buu ka qaadayaan ama gaadhin ka askarigu dhalay, hadduu ka waayo waa halkaa. Haddana maanta markii dhibaata
Horta haladayga dhowr qof baa igu yidhi nimankaasi mid xusbigooda ka mida mooyaane xitaa biyo qabow ama ku siin maayaan.
Ku soconaada. Ku soconaada.
Markuu og yahay inaad xusbigiisa ka mid ahayna, mid kaloo xusbigiisa ka mida buu la doonanaya hadduu wax tarayo, hadduu wax siinayo. Way jirtaa arrintaasi, soo maaha?
Haa, iska daaya, dumarkoodii baa ku hoos qalalay oo intay hablaha yaryar halkaa tuutuujiya ay ku guursadaan bay yidhaahdaan naamu adigu. Waxay nimankaasu tacadiye waddanka ku hayaan waad yaabaysaa. Maantana waa adigaa arkaya. 2006dii markii dagaalkii uu ka dhacay maxaakimiintu halkanay ka wada tageen, laba laba iyo afar afar bay ku dhinteen, daynuuni bay ku wada aasan yihiin. Dhaqaalaha waxaan garanaya iyagoo kitaabka saa kitaabka
Waa inta keliya, waa inta keliya hal adaygay horta, hal adaygay raalli ahow, waa inta keliya ku taageera Waa inta keliya ku taageera afarta ay guursanayaan wad.
Ku soconaada qaali.
Ku soco, Dr. Muminow.
Markaasay weliba tii hore bayuuseeranaya inta naaga aja ka sheekanaysa ku tiri, wuxuu yidhi dumarkii asxaabiba waa lagu qadi jiray, dumarkooda haddaad warasato gaajada haysata waad yaabaysa. Isna meelahaas xulbadii xabaasuud ka cabaayo halkaa uu ka xoqanaya. Nimankan wadanka dulsaar bay ku yihiin. Cigaalla waa kii sheegay, dagaal hoosey ku jiraan. Waxay rabaan inay sidii ikhwaanu muslimka inoo dowladeeyaan. Iminkana Sheekh Cali Wajiis ayay ka amar qaataan oo waa kii lahaa culima halkaa noo joogto, dad baa halkaa ka kacaya, waa kii lahaa. Maanta maxaa waranka iyo weedha kulmiyey?
Sheekh Cali Biir soo maaha? Odaygii Cali Biir.
Sheekh Cali Wajiiskii, Sheekh Cali Wajiis.
Cali Biir baa lahaa ninkii rabadaanta ku afuriyey dadka biirka.
Waa run.
Cali Biir.
Kii uu sheegaya soo ma aha? Yes, waa runta, afkaaga caana lagu qabay. Nimankan weliba waxyaabo badan oo aanaan halkan ka sheegayn bay inaadir ku jiraan, oo badan oo badan oo aanaan halkan ka sheegayn. Intaasoo ay jirto iyo in badan oo kale iyo qaar kaloo badan buu yidhi. Haddana maanta hadday noogu daraan intay halkaas sajada inay yidhaahdaan si badheeda ay iclaamiyaan dagaal, inay dad badan bay haystaan oo dhaqaalihii waddankay haystaan, kambaniyadii bay haystaan, ma garanaysaa, oo dhalinyaradii bay ku haystaan iskuulla ka baxsan magaalada. Haddaad aragto inta iskuul ka baxsan magaalada lagu leeyahay waa boarding, malayn kari maysid, timahaagaa ka badan een caabiyonaad ee wax lagu qabto halkaa aan la garanayn, ee wax lagu bara aan la garanayn. Hadday maantana tan ku dareen, dee waa alamtare soo dhaafiyo weeli ku akhri. Waa in gacan bira la iska
Marka dowladdu weyna shaqaysaa, dadkuna waxaan ku uri dowladda way taageerayaan, sharciguna shaqeeyaa wey.
Waa kaa inaad waan ka baxay.
Sharciga wixii ku xadgudbaya shaqo ka qabsataa. Bal markaa Dr. Muumino ku soco. Caliyo ma ku darso haddii kelmada kaa raacday.
Maya, waxaan rabaa in eeg horta waad fiicantihiin. Waxaan u baahanahay in dadka la wacdiyo, magaranaysa. Haddaan xogaa dib nida celiyo waxa dhacday, waxaad moodaa waxaan u baahanahay conference baan u baahanahay weyn oo Somaliland loo qabto, magaalooyinka laga wada qabto. Waxaan xasuustaa 19, ma garanaysaa, berigii la sameeyey ku dhacday in xasuusi markii la qarxiyey Twin Towerski, ma garanaysaa, New York, ayaa waxa dhacday inaan diinta islaamka iyo dadkii islaamka oo dhan dee la takooro, especially North America. Waa dhibaato badan baa laga qabsatay. I remember that thing oo dadkii la label la saaro oo aduu doodo badan baa dhacday. I remember dood weyn baa ka dhacday markaa dowladaha iyo hay'adihii ugu khatarsanaayee islaamka ay u yeedheen. Debate bay la galeen marka gaaladu. Debateka ay la galeen halkaa waxaa ka soo baxay some sort of reconciliation.
Oo dee waa haddaad daawataan waad yaabaysaa, waa casharadii intee laalegde. Yani waxaan u baahanay baan malayaa anigu reer Somaliland runtii dadkeenu inuu baahan yahay maaha inuu jiilba jiilka intuu bedelo, kuwa inoo imaado waana meel ka yimaadaan garanayn, inay qaar kala samaysto oo dan lagu soo samaysto oo waddanka dan la waaro. 120 hay-ado bay ku kala jiraan raggan meesha cararaya ee waddanka wareegaya.
Caliyow, Caliyow, su-aal wanaagsan baad keentay. Nimankani anigu sidaan u arkay ma ogola in debate lala galo, dadkana ay soo hor fadhiistaan, waxay diidan yihiinna sheegaan, waxa kalena ay dadka u caddeeyaan. Marka ma kula tahay debate inay geli karaan inay halkaas soo fadhiistaan?
Ma safarsana because anigu
Soo taasi meesha ka saari mayso dadkii meelaha ku haysteen iyo dadka wuxu sheegaya marka banaanka lasoo dhigo.
Maalin baan Mustafa, Sheekh Mustafana isku aragnay hagan joogaan isku aragno. Marka inaad u fiirsan mooyaane, dadka reer Somaliland mid bayna ogeyn. Majority-ga dadkan innakaynu diintayno faahsanayno arkayno, markay dibadaha yimaadaan reer Soomaaliya ayaa gacanta ku dhiga oo soo dhaweeya ee u shaqeeyaan oo soo dhaweeya oo la joogaan. Marka maalin baan su-aal baan weydiiyey Mustafa, Mustafow, waad wacdiyeysi markaad maanta dadkan oo dhan ba wacdiyeysi dadkan.